Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkii Dood Wadaag oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal. Sidaad la socotaan, Soomaaliya waxaa ka jirta dowlad federaal ah oo muddo 4 sannadood ah loo soo idmaday, dowladdaas oo ah dowlad rasmi ah. Waxaa dowladdaasi haysataa muddo 4 sannadood ah oo 3 sano oo ka mid ah ay iminka soo dhammaadeen. Dowladdaas waxaa la siiyey road map cad oo ku saabsan dhammaystirka dastuurka, hirgelinta federaalka iyo arrinta dimuqraadiyeynta. Kadibna waxaa loo gudbayaa oo qorshuhu ahaa in la gaaro qof iyo cod. Sidaan la soconno, 2012-kii dowladda hadda jirta waxaa lagu soo dhisay 135 oday oo kaabaqabiilo ah oo laga keenay beelaha Soomaaliyeed, oo qaacidada lagu soo dhisay ahayd 4.5. Waxa ay soo doorteen 275 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo iminka ah baarlamaanka hadda jira. Baarlamaankaas waxa uu soo doortay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa isna uu soo doortay ra-iisul wasaare yaal, laakiin hadda waxaa jira ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo xukuumad leh. Muddo sanad ku dhowaad ah ayaana ka harsan xilligii loo idmaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay jirto. Sidaanu la soconno, dad badan oo Soomaaliya ayaa aragtiyo kala duwan ka muujinaya sida uu noqonayo xaalka doorashooyinka ama higsiga 2016-ka. Waxaanu ognahay ama dad badan oo Soomaaliya ay la socdaan in telefishinka Universal uu bilaabay barnaamijyo taxano ah oo looga hadlayo higsiga 2016 sida uu noqonayo, iyadoo la ogsoon yahay inay adag tahay in la gaaro qof iyo cod. Waxaa kaloo la soconnaa dad badan oo Soomaaliya inay aragtiyo kala duwan ka muujiyeen in dib loogu noqdo 135 oday oo kaabaqabiilo ah inay dib u soo doortaan xildhibaano ka kooban 275 xildhibaan oo noqonaya baarlamaanka 2016-ka ee Soomaaliya. Barnaamijyada taxanaha ah waxaanu keenay oo halkan soo fariistay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ka hadlayay higsiga 2016-ka iyo kaalinta xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke sheegay in wadatashi la gelin doono arrinta higsiga 2016-ka, iyadoo xukuumaddu uu sheegay in dhowaan la samayn doono guddi ama gole madal oo arrintaasi sii ambaqaadi doona. Sidaas oo kale barnaamijka Doodwadaag waxaanu ku marti qaadnay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo iyaguna ka hadlayay kaalinta baarlamaanka Soomaaliyeed, iyagoo arrinta ay sheegeen ay tahay in culeysyo fara badani ay arrintaasi jiraan. Sidaanu la soconno, waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo aragtiyo kala duwan ka qaba arrinta higsiga 2016. Caawana barnaamijkayga Doodwadaag waxaanu ku marti qaadnay qaybaha ururada bulshada Soomaaliyeed oo iyaguna aragtida 2016 fikrada ka qaba. Wakiilka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Soomaaliya, Nicholas Kay, oo waddanka Maraykanka tegay macad ku yaala nabadda, waxa uu sheegay aragtida ku saabsan 2016. Waxa uu Soomaaliya ku micneeyey guri la dhisayo oo la yidhaahdo Soomaali. Gurigaas waxa uu sheegay in aas-aaska uu noqonayo federaalka oo qaybo badan oo muhiima laga qabtay. Waxa uu sheegay derbiga gurigaas Soomaaliya la yidhaahdo inuu noqonayo dastuurka Soomaaliya, laakiin waxa uu walwal badan ka muujiyey in la gaari karo gurigaas in saqaf loo sameeyo ama roof. Waxaana uu sheegay in temporary roof loo samayn doono. Temporaryga roofkaasi ma wuxuu noqonayaa bac, ma wuxuu noqonayaa dhambal la saaray, ma wuxuu noqonayaa bac, ma baakado? Waa arrinta dadka Soomaaliyeed ay isku hayaan oo aragtida 2016 ama 2016 dad badani ay aragtiyo kala duwan u muujinayaan. Barnaamijka caawa waxaa igala qaybgelaya oon ku marti qaaday Maxamuud Maxamed Culusow oo dad badan oo Soomaaliya ay yaqaanaan, islamarkaana hore u soo ahaan jiray madax ka tirsan dowladihii dalka soo maray, jagooyin kala duwan soo qabtay ilaa uu ka soo noqday dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Siyaad Barre wasiir. Waxaa sidaas oo kale barnaamijka aanu ku marti qaadno oo ila fadhiya Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ah aqoon-yahan Soomaali ah oo dadku sida badan u yaqaana, islamarkaana madax ka ah guddiga agaasinka hay-adda la yihahdo SOSCENSA ee ka howlgasha magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo isna barnaamijka nagala qaybgelaya oo inala fadhiya Cabaas Axmed Cabaas Axmed oo ah nin aqoon-yahana dadka Soomaalida badankoodu ay yaqaanaan Gacmogaab. Waxa uu si weyn ugu xeel dheer yahay arrimaha siyaasadda, waana aqoon-yahan Soomaali ah Oo aragtiyo kala duwan ka qaba arrinta higsiga 2016. Marka hore dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Doodwadaag. Sidaasoo kale caawa barnaamijku waxaa igala qaybgelaya qaybaha ururada bulshada Soomaaliyeed oo isugu jira haween, dhalinyaro iyo ragba. Sidaasoo kale waxaa marti gaara barnaamijka oo caawa nagala qaybgelaya ururo ka tirsan ururada bulshada rayidka ee ka jira Puntland oo iyaguna nasiib u yeeshay caawa inay nagala qayb galaan, iyagoo marti aanu ku marti qaadnay inay barnaamijka nagala soo qayb galaan, iyaguna u mahad celinaynaa sida ay barnaamijkaasi noogala soo qayb galeen. Marka hore waxaan jeclaa lahaa inta aanu u gudagelin doodayada, waa maxay kaalinta ururada bulshada rayidka? Waxaan la soconnaa aqoon-yahano fara badan oo Soomaaliya inay diyaarayinayeen maalmihii ugu dambeysay aragti ururada bulshada rayidku leeyihiin ee ku saabsan sida laga yeelayo qorshaha 2016. Waxaan ku horeynayaa bal marka hore arar guud inuu ka bixiyo qaabka loo soo abaabulay guddoomiyaha guddigaas oo la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Sharwac. Sharwac, haye, sidee aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay fursad ugu siiseen, maxayse qabteen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxda telefishinka Universal, shaqaalaha, martida meesha joogta, nimankan aqoon-yahanada oo muxuu ahay dooda inteeda badan geli doona, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan martida meesha joogta iyo ka qaybgalayaasha dhammaantood magacooda aan ugu mahad celiyo doodan iyo doodihii ka horreeyey iyo kuwa xigi doonaba la wado. Waxaan kaloo aada ugu faraxsannahay inaad mar labaad adiga iyo Cabdullaahi Xirsi aada xornimadiinni hesheen, sidoo kalena inaad dardar gelideen barnaamijyadii muxuu ahaa mataqaanaa higsiga 2060 aad muxuu ahaa dardar gelideenna waan soo dhaweynaya. Intaas haddaan ka gudbo, SOSCENSA horta sideedaba maaha Xamar kaliya kuma koobna ee waxa weeyaan waddanka qeybta weyne la yidhaahdo koonfurta iyo bartamaha ayay ka wada jirtaa. Annagu gogol baanu u dhignay aqoon-yahano Soomaaliyeed oo hadda Culusow iyo Cabaas ay nagala joogaan oo 28 gaarayay. Waanu rabnay caawa oo kaleeto inay halkan kasoo wada qayb galaan, laakiin badankoodii way ka cudur daarteen ama muxuu ahay howlo kale ay ku maqan yihiin. Gogosha waxaa loo dhigayay waxay ahayd in bulshada rayidka ahi ay ra'yi ay la timaado. Waxaanan rajaynayaa in Cabaas iyo Culusow ay ra'yigaas soo bannaan dhigi doonaan. Arrinta yar oo aan rabo in annaga nagu kaliftay aan rabo inaan sheego waxa weeyaan, Carta laga soo bilaabo doorashada iyo muxuu ahay xulashaduba labada dadka Soomaaliyeed way ka fogaayeen. 2012-kii ayay ugu soo dhowaatay oo Xamar lagu qabtay. Markaasna waxaad mooday in dad yari ay talada lahaayeen. Bulshada rayidka ahi waxay rabtaa waxa weeyaan dad badan oo Soomaaliyeed inay talada ay yeeshaan. Waxaanan ka duulaynaa waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed wixii ka dambeeyey dowladihii la doortay taladu way ka fogeyd. Markii kacaanka bilowgiisii hore laga reebo, intii dambe taladu way sii fogaanayay. Dagaalkii sokeeye markuu dhacana way farahayba ka baxday. Markaan dambe dowladda Soomaaliyeed la dhisayana waxa weeyaan weli way ka fogta. Markan dadka Soomaaliyeed waxay rajaynayaan inay ka wada qayb galaan, wakiilada iman doona inay yihiin wakiilo iyaga matalaya, danahooda ka shaqaynaya, muxuu ah mataqaanaa iyagu ay soo doorteen, marka ay doonaan ay arki karaan ayay rabaan. Marka aragtida bulshada rayidka ahi waxa weeyaan waa taas weeyaan. Taan gogasha u dhignana waa taas. Wixii gogashii ka soo baxana waxaa sheegi doona saaxiibaday ayaa sheegi doona.
Aadaa umahadsan tahay, Cabaas, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale waxaan bogaadinayaa telefishinka Universal iyo barnaamijkan gaar ahaan. Waxaan aada u salaamayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gabdho iyo lab iyo dhadig bale ee madasha fadhiya. Waxaan bogaadinayaa go-aankii dowladda oo ahaa dadka xukuumadda oo ahaa in xorriyaddii wariyaasha loo soo celiyo, xayiraadina laga qaado muxuu ahaayey TV-ga Universal. Intaa uu Shirwac sheegay waxaan un ku darayaa inaan soo koobo sida aan qoraal aan soo saaray ee ku saabsan arrimaha kan meesha aan ka keenay. Horeyna waxaan ku bilaabayaa inaan bal si anugu u arko aan qeexo doorasho maxay tahay. Doorasho waxay leedahay heer ugu hooseeya. Dad ka badan dad saddex ugu yaraan ah markay laba qof kala dooranayaan Oo ay aqlabiyaddu u badato hal qof oo laba helay doorasho weye, waa meesha u hooseysa. Marka la gaaro dalka dad dal ku nool inay hal qof iyo hal cod ay ku kala doortaan hadba hay-adaha la dooranayona, doorashadaasu waxay ka dhacdaa heer qaran, waana doorashada caamka ah. In badanoo udhexaysa ayaa jirta marka labadaas heer. Kasoo doorashadan hal qof iyo hal cod sida caadiga waxay ka dhacdaa dal dhisan, xukunkiisu jiro, noocyo badan baynu u dhacdaa. Kasoo qaadan usoo qaadno Kenyadan inoo dhow oo aynu wax badan uga horreynay inagu, doorashadii ugu dambeysay ka dhacday hal marba ayay muwaadiniintu waxay doorteen madaxweyne, labada aqal ee golaha baarlamaanka dalka, golaha degmada iyo dowladaha hoose. Waxaana jiray kuraas caadiya oo ay loogu dooranaya haweenka, dadka naafada ah. Marka bini aadamku wuu socday in muddo ah, waa socdaa. Kenyadana inoo ku dhow hadda inoo ku dambayso aan wax badan ka horreynana halkaasay maraysaa. Innaga marka muxua firaaqi ina dhalay ina galay wuxuu keenay muxuu ahaayey xulashadii ugu horreysay ee system ahayd waxay noqotay mid dadban. Waxaana ka dhacday 1993-dii, muxuu ahaayey, Boorame, waxaana ka soo baxay dowladda Somaliland oo Cigaal, Allahu naxariisto, loo doortay. Dadkaa Soomaaliyeed waxay ku guuleysteen inay halkaa ka gudbaan oo 1900 2001-dii ay doorashadii ugu horreysay oo toos ah oo qof iyo cod ah oo lagu dooranayay golayaasha deegaanka ay jiraan. Ilaa haddana waxaa dhow doorashooyin badan baa ka dhacday. Hadda waxaa muuqda ifafaalayaal inay gelayso noocii doorashada Somaliland. Waan rajeynaynaa inay xal u helaan duruufo jira awgeed. Tii ku xigtay waxay ahayd Puntland oo 1998-dii, iyadana sidaasoo kaleeto ergabeeleed laysu soo ururshiyo 468 ahi inay shireen, meel marsadeen axdi ay doorteen madaxweyne. Tii markii ugu horreysay mar heel qaran lagu guuleystay waxay 2000 ee Carto. 2000 ee Carto Puntland weli uma gudbin, uma gudbin dhexdeeda inay hal cod iyo hal qof u gudubto. 2000 dowladdii ugu horreysay Carta laguma guuleysan ilaa hadda in hal qof hal cod iyo hal qof loo gudbo. Xilli xukuumadeedkii ugu dambeeyey waxaad moodaa laakiinse inuu ka gedisnaa kuwii ka horreeyey. Waxaad moodaysa in la dareemayo saansaan nagaansho ayaa muuqanayay. Sidaa darteed wuxuu ku salaysnaa dastuur. Dowladdii xukuumaddii la dhisay ee mas-uuliyiinteeda iyo madaxweynaheeda iyo baarlamaankeeda iyo wasiiradeedu maalintii koowaad laga bilaabo waxay ku celcelinayeen inay doorasho toos ahay dhici doonto. Go-aanka asagaa wuxuu iska bedelay 28-kii bishii Julaay ee sanadkan aanu ku jiro, oo ay dowladdu soo saartay go-aan ah ma dhacayso doorasho hal qof iyo hal cod ah. Laba go-aankaasu labuu ka kooban yahay. Go-aan koowaad waxa weeye doorasho hal qof hal cod iyo hal qof ma dhacayso. Go-aanka labaad oo dowladda ka soo baxay waxa weeye waxaa dhici doona doorasho ka sarreysa tii 12-ka 2012-ka dhacday, hase ahaanse aan gaarsiisnayn hal qof iyo hal codan. Weli dowladdu ma macnayn doorashadaas way og tahay, doorashadaas way og tahay, dowladdu ma macnayn. Waxay se sheegeen oo dowladdu sheegtay inay jiri doonaan wada tashiyo arrintaa ayada ah lagu gorfeynayo sida doorashada Soomaaliya noqon doonto xagga dowladda. Inkastoo ay waqti dambe soo baxday, dadka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ahi ee wax qora muddo ka hor, 2 sano ka hor, ayay bilaabeen inay sii faaleeyaan geedkii. Waxaa aan marka anagoo ka faa'iidaysanay gogolay noo fidisay PUNSA, waxaanu noo suurtooday inaanu 15 qoraal, 15 qoraal aanu isu keenno oo aanu koobno, fahano waxay ka hadlayaan oo aan habayno si aan conclusion uga soo saarno.
Waa maxay conclusionkiina marka?
Waa soo wadaa. Su-aalaha ay isweydiinayaan waxa aqoonyahanadaas markii lasoo koobo waxa weeye: maxaa laga yeelayaa qaabka shanta beelood? Waa hal geedkii moogta.
4.5.
4.5 baa dadku yirahdaan. Anagu waxaanu goosan inaanu shanta beelood. Maxaa laga yeelayaa? Su-aalahay isweydiinayaan bay ka mid ahayd. Intaasoo dhan waxaa ka horeysa doorasho hal cod iyo hal Qofi ma dhici kartaa mise ma dhici karto? Waxaa jira dad Soomaaliya oo qaba oo weli qaba inay doorasho hal cod iyo hal qof dhici karto. Marka laga yeelayo, maxaa laga yeelayaa shanta beelood? Aragtiyo kala gedisan baa laga qabaa. Qorayaasha qaarkood waxay qabaan in laga gudbo, in laga gudbo. Qorayaasha qaarkood waxay qabaan in si dadban in lagu soo xulo qaabka shanta beelood codbixidayaal tiradooda ay ku qiyaaseen 27,500 oo u dhiganta halkii xildhibaan oo lagu dhiftay 100 qof. Kuwaas ruuxeeda waxaa ku jira faqri fara badan. Qaar waxay ku salaysan yihiin degmo, qaar waxay ku salaysan yihiin gobol, qaarna waxay ku salaysan yihiin dowlad goboleed. Waxaa kaloo intaa u dheer yaa la dooranayaa, yaa la dooranaya. Marka aragtida ahayd doorasho waa dhici kartaa waa aragti waxaa qaba oo muxuu ahaa hay'ad la yidhaahdo Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda, oo dad siyaasiyiina ama dowladda wax ka soo noqday ay madax ka yihiin. Cabdiweli Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Baadiye baa ka mid ah. Raggaas waxay qabaan weli, dadkaas iyo gabdhahaas waxay qabaan inay doorasho dhici karto. Qoladan qabta, asxaabtan qabta muxuu ahay doorashada dadban, waxay la mid yihiin oo kuwa kala mid yihiin.
Inta aan su-aasha laftigeeda intaan hore u wadinin,
Madasha.
Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed waxay qabtaa aragti ku saabsan inay doorasho dhici karto.
Dhici kartaa.
Doorashadaasina doorasho qof iyo cod ah dabcan inay tahay. Mowqifka qoraalka ee soo bandhigta madasha waxaa lagu xusay in doorasho hal qof iyo cod ah ay dhici karayso oo ay u tartamayaan xisbiyo qaran, taasoo ay ku sheegayaan doorashadaasi inay u dhici karto qaab dadka ay isgaarsiinta ku codeeyaan Oo sida hadda ku muuqata.
Xisbiya qaran. Mid kale labay kala yihiin. Labay kala yihiin.
Qaarkood waxay qabaan codka dhacaya oo marka laga soo tago Mobile ha lagu codeeyo.
Inuu mobil ha lagu codayo. Waa labadaas.
Dadka qaba laba aragti waaye.
Laba aragti.
Midna waxay qabaan inay dhici karayso, qaarna waxay qabaan in mobile phones lagu codeyn karo, ayagoo sheegaya 85% dadka Soomaaliyeed inay cod dhiiban karaan.
Mobile lagu codayn karo. Oo la hayo macluumaadkooda la hayo.
Aragtida ururada bulshada maxay ka qabaan?
Waa soo wadaa, waa soo wadaa. Anugu wixii o dhan baan koobaynaa. Kooxdan qabta in sida dadban oo aragtida lagu soo xulo codbixiyayaal xisbiye u codayana waa jiraan. Tan saddexaadna waxa weeye in qaabkii shanta beelood loo daayo, laakiinse asaga la gaarsiin karo heer ay dadku ku yeeshaan cod, ay halku dadku ku yeeshaan cod. Taa iyadahay waxay u baahan tahay isweydiin. Daraasado badan baa ka socda, annaga ruuxaygu daraasadan ka wadnaa, laakiinse haddaan soo koobo waxaa noogu muuqataa shanta beelood marka la yihahdo waa heerka koowaad oo 61, 61, 61 iyo 31 markay 275 isku noqdaan, waxaa jiraya heerka labaad oo mid walbi waa sii qaybsamaysaa.
Arrinta ku saabsan dad badan oo Soomaaliya isweydiin kara shanta beelood waxaa ula jeedo.
Shanta beelood.
Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran 4.5. Adinka miyaa civil society-ga ogol?
Shanta beelood waxaan u jeednaa tirada intay kala yeelanayaan.
Hadda dastuurka raac.
Tirada intay kala yeelanayaan, tirada intay kala yeelanayaan way kala badnaan karaan, laakiin markay isu soo ururaan shan beelood bay noqonayaan. Laakiin se qasab maaha inay shanta beelood tiradoodu isku sar go-an tahay. Marka waxaan ula jeednaa un waa shan muxuu ahaayey hadday muxuu sheegsay shan tiir weeye. Shantaa tiir oo ummadda Soomaaliyeed beelahaan loogu kala qaybiyey baan ula jeedaa, laakiin tiradu dabcan waan kala gedsan tahay oo waynu wada ognahay. Alakula waxay kusoo urureysaa oo aragtidan kusoo urureysaa oo saddexda aragtiyood waxay kusoo ururayaan. Annagu marka groupkeyganu waxaanu taageersannahay tan qabta in qaabka beelnimada wixii levelka koowaad ka dambeeya oo ah shanta beelood tiradii kala heleen way sii kala qaybsamayaan. Ayaan darada Soomaaliya jirta waxaa weeye, waxaad maqlaysaa meel baa waxaa ka dhacaya dad ehelaa isku dagaalamaya. Markaasaa waxaa leeyahay laba beelood walaala ah baa dagaalamay. Labadaa beelood ciday yihiin iyo waxay yihiin lama yaqaan, mogtahay. Anigu waxaan jeclaan lahaa in ila ronay in magacyadooda la sheego oo la yidhahdo labadaa beel oo reer hebel iyo reer hebel ah baa halkaa isu waxaa laga yaabaa inay ka xishoon lahaayeen oo beel walba oran lahayd yaan lagaa sheegin idaacadda magacaaga saasoo nabad qalin. Waxaan la qarinayaa magaca. Marka ka soo qaad reerka beesha Daarood la yidhahdo, 14 Mareexaan baa leh, Absame 12 buu leeyahay, Mareexaan Majeerteen 12 buu leeyahay, wahal majare waxaa ugeed kaiyo Dishiishoo laba leh.
Dadkaas ayaga ahay 61 saasay u sar go-an tahay, sideed meelood bay u go-an tahay.
61 aad ula jeeda.
Hawiye saasoo kale kala tahay, meel walba saasay tahay. Dadka ayaga ahay marka oo saa u kala gudbo levelka labaad, heerka labaad, haddii go-aan lagu gaari waayo, waxaa dhici karta heerka saddexaad in loo gudbo, aakhirkana ay suurtoobi karto tiro dadkaa ka mida inay isu yimaadaan, iyagoo hogaamiye dhaqameedkoodii wata, iyagoo gabadho dhadigoodii wata, labkoodii wata, aqoonyahankoodii wata, siyaasigoodii wata, caaqilkoodii wata. Markay isu yimaadaan waxaa imaanaysa laba su'aalood baa imaanaya. Ya tartan baa dhacaya oo waa lays magacyaa baxaya, maxaynu madasha Soomaaliyeed geynaa, yaa u qalma baa imaanaysa. Dadka u qalma isle waad u qalantiin baa fursad helaya. Waxaa weeye xanibkan siyaasaddan laba arrimood ba annaga markaan dhib bay loona tahay. Wax dhaba oo la sameynayo la hulaabo in laga saaro meesha ee magaca ay leeyihiin lagu sheego, talada shakhsiyaadka kooban ka go'dana in laga saaro. Xeerka ciisaha baan u malaynaya xeerarka Soomaaliyeed uu ugu horumarsan yahay. Mabda' buu leeyahay: Ciise waa wada Ciise, nina caarad ma dheera, beeluhu dhexdoodu isma caarad dheera, waa dad walaalo ah wada siman, beel kalena beel kale macaarad dheera.
Cabaas, aada u mahadsan tahay.
Marka waxaan kusoo gesinayaa, Cawil, iyadoo iga raalli ah, annaga waxa waye sida ay talada u sii faahfaahinteeda waxa sheegaya walaalkay Culusow wax sheegaya, laakiin annaga waxaan ku insist garay ku soo adkaysanaynaa in wax aan ahayn beel cod qof iyo codna aan ahayn walwal weyn bay nagu abuurayaan. Annaga markaan fiirinay dhan aqoonteeda kaashanay, waayo aragnimadeeda kaashanay, waxay nagu waxaan sumad lahayn weye baan ka baqaynaa noqon.
Aada u mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Aada u mahadsantahay. Culus waaye.
Habeen wanaagsan. Waxaan leetahay salaanta iyo farxadda ah in idaacadda Universal TV iyo Cawil Daahir iyo Cabdulaahiba ay xorriyaddooda dib u helaan. Qof walba waxaan u malaynayaa dibadda iyo gudahaba aadaa loogu farxay. Annaguna waxaan jecelnahay inaan ka qayb galo. Salaanna waa dhammaantiin, waa wada salaamantiin. Runtii waxaa weeye caawa waxaa laga yaabaa doodan oo kale inaan sahli lahayn maaragtay barnaamijyo iyo qodobaa, laakiin si aan waqtiga uga faa'iidaysano, sidii hadda Cabaas u sheegay, muddadii lagu qorsheeyey in ay la qabanqaabiyo hawsha la yidhaha doorashadu waa badan tahay. Caawana hadda waqti uma hayno inaan ka wada sheekayno. Mudday qaadanaysaa, 4 sano oo kaamila, 5 sano ayaa la diyaariyaa doorasho. Marka markii la arkay sanad iyo barka bacdi, waxaa muuqatay dadkaas aqoon-yahanada inay iyagu soo jeediyaan talooyin, walow hadda madashaan hadda oo qaranka wadatashiga ayadu ay hadda hawsha weli bilaabayso, aysan hadda waxa laga tashanayo iyo waxay yihiin aysan weli caddayn oo la sugayo. Aqoon-yahanadaasna ma taqaannaa waa sheegeen saddex arrimood, afar arrimoodana ugu weyn. Mid waxa weeye arrinta qabiilka ah. Shanta beelood waxaa loo leeyahay waxa weeye afar iyo bar waa tiro weeye maahane. Dad baa waxay u fasirteen barku inuu yahay dad la liidayo kale. Wuxuu maahane waa ratio weye. Haddii qolo ay 61 qaadatay, qolo soddon iyo waxay qaadatay iyo 31.
31.
Marka dadkiibaa waxay ka dhigeen maaragtay waxa weeye wax aan si xun inay tahay maahane waa uun qiyaas. Soomaalidu inay isla eg tahay iyo inay kala yar tahayna hadda looma hayo census iyo waxaas ma jiraan. Qolo waxa weeye doodii xisbiga ahayd ayaa jirtay. Dowlad goboleedyo hadda waa jiraan, dowladdii federaalka ahayna waa jiraan. Arrinta ugu muhiimsan oo la rabo dadka in la fahmana waxay tahay doorashadu waa shaqada keliya oo la rabo dowladdu inaysan lug ku yeelan, marka laga reebo sharciga la dejiyey inay maamusho maahan. Guddiyada waxaa la yidhahdaa guddiga maamulaya guddi madax bannaanaa la yidhahdaa. Waxaa loogu magacaabo waxa weeye inuusan ka madax bannaanaado dowladda, weliba gaar ahaan fulinta xaggeeda iyo cid walbaba markaas. Marka waa shaqo, waayo waa meeshii ugu dambeysay ee shacbiga Soomaaliyeed uu ku muujinayay rabitaankiisa iyo cidda wakiil uga noqonaysa baarlamaanka oo berri matali lahayd. Marka meeshaas waxa weeye waa awoodda ugu dambaysa oo shacbiga Soomaaliyeed uu leeyahay, uusan cid u wakiilan ee doorashada keliya uu wax ku wakiilanayo. Saas darteed in dowladu ay farageliso, inay wax taabato, midna lama ogolo markaas. Marka taas darteed ayadoo laga fakerayo, annagu hadda waxaanu hordhac ahaan soo jeedinay 13 qodob. Marka ugu horeysa dhowr qodob waxay ka afar qodob waxay ka mid yihiin markaan daraasaynay arrimo muhiim nala ahaay talooyinka la soo jeediyey. Mid waxay ahayd horta maxkamaddii dastuuriga ahaa in la dhammaystiro December 2015-ka ka hor in la dhammaystiro Waayo taas waxay maslaxad u tahay dalka dhan, arrintiisay mas'uuliyaddeeda tahay iyo in la dhammeeyo. Haweenka dood annaga xaggeenna ahayd waxaa weeye tirada ay ku yeelanaya xildhibaanada in la gaarsiiyo 40% inay xildhibaanada ay noqdaan, maadaama hadda shacbiga Soomaaliyeed ay ka yihiin 51% inta la qiyaasay ilaa 53, marka in tiradaas la siiyo 40%. In aysan suuragal ahayn in la dhaqangeliyo nidaamka axsaabta 2016-ka aysan suuragal ahayn. Nidaamka axsaabtu waa nidaamka ugu fiican oo looga gudbi karo wax ku qaybsiga qabiilka, laakiinse mar haddii aan la fulin nidaamka axsaabta shuruudihiisii iyo gogoldhigiisii, waxaa muhiima in marka aan lagu dabaqin nidaamyo aan isqaban karin oo laisdul saarin qabiil, xisbi iyo dowlad maamulkeedii, intaas midna inaysan ay maamulku sii xumaynayso. Midda afraad waxaa weeye inay iyagu noqdaan beelaha Soomaaliyeed kuwa xulanaya codbixiyayaasha soona dooranaya, iyaguna ay si toosa u maamulanayaan hawshooda. Muxuu ahay midda labaad waa qaabkii hore oo ahayd 4.5 oo ah shan beelood in sidiisi uu ahaado, inkastuu cilada leeyahay. Macnihii ma ahan annagu inaanu aaminsannahay in 100% uu yahay nidaam ma taqaannaa maaragtay saxa, laakiin waxaa ka fiican keliya in hal qof iyo hal cod keliya loo gudbaa. Waxaase ka xun in wax kale lagu dabakhaa markaas oo la dul saaraa, ama dowladdu ay maamusho, ay farageliso, ama axsaab aan hadda waxoodii iyo sharcigoodii aan diyaarsanayn. In qaabka xulashada codbixiyaasha iyo xildhibaanadaba lagu dhaqangeliyo beelaha dhexdooda hab dimuqraadiya oo hufan oo xisaab iyo maamul ku dhisan. Taas waxa weeye inaan jecelnahay inaan sii fasirno. Waxa weeye hadda waxaa doortaa la yidhahdaa 135 xildhibaan, waxaana la yidhahdaa musuq maasuqaa dhacay. Dadku musuq maasuqa nidaamka loo dhiibay iyo nidaamka wax lagu hirgeliyey ayaa musuq maasuq asaas u ah maahane. Dadku musuq maasuq haddii nidaam toosan la siin lahay ma sameeyeen, laakiin markii la sameeyey odayaal meel lagu xareeyey, dowladdu ay maamulayso, guddi farsamo ah oo wax ma taqaannaa ku dhex jira uu ku jiro, subax walba la shiraayaan, taas waxay u sahlaysaa waxa weeye in musuq maasuqu iyo wax wada qaybsigu inuu halkaas ka bilawdo. Marka musuq maasuqu wuxuu ku xiran yahay nidaamka dadka loo dhiibaa oo ku shaqeeya la yidhaha. Hadduu nidaamkaas uusan ahayn mid tight ah oo si wanaagsan dariiq toosan aan haysanin, waxa weeye musuq maasuq waa imaanaya. Markaas in xubnaha dooranaya xildhibaanadu ay noqdaan 100 qofood oo ka kooban odayaal dhaqameedo 10 qofood ay noqdaan, haween iyo dhalinyaro 40 ay noqdaan, culamaaudiinka iyo aqooniyaduna 25 ay noqdaan, ganacsato iyo siyaasiyiinna ay noqdaan 25. Marka dadkaasu waxa weeye beel walbaba iyo meesha wax laga soo dooranayo, sidii hadaaytu uga dhawaajiyey Cabaas, waxa weeye tirada marka waxna waa wax joogto ah. Mathalan markii reer ay wax qaybsanayaan oo wax loo qaybiyo, mathalan anagu hadda qabiilka aan ma taqaannaa maaragtay la qaybiyo, la yidhaahdo Hawiyaha loo qaybiyo, beelaha loo qaybiya, beelahaasu marka Habargidirtaa ka mida mathalan waa afar beelood, 12-na la siiyaa markaas oo kale. 12-kaasu haddana waa sii kala qaybsadaan. Qaybtaas dambe waa qayb joogtaa, waxba iskama bedelaan. Qaybtaas ugu dambaysa marka wixii ka dambeeya beel walba waa inay guddi hogaamiya maamula ku xisaabtanta loo sameeyaa. Marka beel walbaba markaas kabacdina cod walba ayagaa markaas doorashadii laga dhex samaynaya. Waa meeshaas meesha ay ka bilaabanayso, meesha ugu dambaysa oo aan la bedelayn. Markaas in beelaha muxuu ahay beelaha Soomaaliyeed ay ayagu mas'uul ka noqdaan bixinta iyo kharashka iyo wax alla wixii looga baahan yahay inay ku baxdo xulashada mataqaana xildhibaanada la dooran doono sanadkan, oo marna aysan noqonin wax dowladu ay lug ku yeelato ama dibadaha ka yimaada, midna inaysan ku oo ayagu ay ka arrinsadaan oo kharashkooda la baxaan, meelaha ay wax ku qabanayaan iyo doorashadu meeshay ku qabanayaan go'aankeeda inay yeeshaan oo ayagu ay ka taliyaan, gaar ahaan loo dhoweeyo meel ay ka heli karaan 100-kaas qofood laiskugu keeni karo. Waayo haddii beelo ay saddex qofoo saddex xildhibaan ay leedahay, waxaa laga rabaa 300 oo qofood inay codka bixiyaan markaas oo kale. Dowladda federaalka ayada mas'uuliyaddeeda waxay noqonaysaa marka laga fiiriyo xagga baarlamaanka in la soo saaro sharcigii Maadaama hadda hal qof iyo hal cod uusan jirin, in sharcigii uu soo baxaa oo xilalka lagu kala yeelanayo iyo sida loo ma taqaannaa loo qaybinayo ay soo samayso. Bulshada rayidka doorkeedu inuu noqdo tala jeedin inay samayso, wacyigelin inay samayso, kormeer inay samayso, qiimeyn inay ku samayso habkaas siduu u dhacay codbixiyayaasha loo xushay. Aan dhammaystiro, laba qodobaa ka harsan markaas. Arrinta madasha wadatashiga waa ka hadalnay. Runtii annagu waxaan u aragnay waxa weeye inaysan noqonin meel ma taqaannaa, inay noqoto qaab looga hortagayo ku tagrifalidda awoodda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, si aysan ugu inay noqoto meel looga tashado arrintaas inaysan ku dhicin. In la adkeeyo, inay adkeyso inaysan nidaamka dooliga aysan halaynin ama aysan ma taqaannaa maaragtay ay hagaajiso, ay adkeyso hogaaminta iyo isku xirka dowladda federaalka iyo maamulada. Haddii laakiin ay noqdaan meel muran iyo qaylo iyo maalin walba laisku dacweeyo, waxa weye qarannimadii baa meeshaas ku baaba'aysa. In had iyo jeer ay noqoto meel xoojinaysa madax bannaanida iyo dalka, isla markaasna jihaynaysa kaalmada caalamiga. In beelaha Somaliland la siiyo tixgelin gaara, sababto ay tahay duruufahooda iyo waxa jira in loo sameeyo. Ugu dambayntii waxa weeye, talooyinkaas aan soo jeedinay waxay u baahan yihiin tafaasiil dheeraada oo ah sida beelaha dhexdooda looga dimuqraadiyeynayo ama nidaamka ay wax ku fulinayan in tilmaamo ziyaadaha laga sii siiyo haddii ilaahayno, taasoo aanu hadda ka shaqaynayno haddii ilaahayno.
Adigoo aada u mahadsan Culusow, aragtida ku saabsan 4.5 inay ama shan beelood hadba sidaa idinka u dhigteen inay tahay fursad sii socota oo Soomaaliya baarlamaankeeda lagu soo doorto. Waxaa soo kordhiseen arrin ku saabsan in oday kasta 100 qofood oo kale, macnaha 135-tii oday ama beelaha Soomaaliya ama xildhibaan kasta in 100 qofood ay soo doorato. Taas waxay muujinaysaa in qabaa'ilka Soomaalida la dimuqraadiyeeyo oo ayaga laftigooda qabaa'ilka dimuqraadiyad la geeyo oo 100 qofood xildhibaan kasta ay soo doorato. Waa ka warhaynaa Soomaaliya dad waaqiciyiin oo gudaha joogaana. Waa sida ay suuragal u noqon karto in qabaa'ilka Soomaaliyeed oo hal oday oo kaaba qabiila xildhibaanka ay ku adkaatay inay keenaan in 100 qofood oo Soomaaliya inta lagu yiraahdo ha soo doortaan. Hanaanka ku dhisan beelaha waa arrin u baahan in fasiraad badan laga helo. Dhanka kale, Soomaaliya waxaan la soconaa hanaanka dooliga waxaa wiiqinayay beelaha Soomaaliyeed, maxaa yeelay qaab kasta oo la qaybiyo waxaa lagu qaybiyaa 4.5 ama shan beelood, taasoo macnaheedu yahay beel walba inay xukuumadda wasiir ku yeelato, beel kasta inay xildhibaan baarlamaanka Soomaaliyeed ku yeelato, kuwaasoo ayaga laftigooda u haysta inay dowladda Soomaaliyeed beelahooda wakiil uga yihiin oo aan qarannimo Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed looga shaqaynayn. Fursaddan hadda aad sheegaysaane 4.5 ama shan beelood dib ha loogu celiyo 100 qofood oo qabaa'il Soomaaliyeed, soo uma ekaanayso in lasii cimaamadayo qabiilkii oo dowladdan Soomaaliyeed ay sii fogaanayso? Arrinta kale oo meesha ka saaraysaan, haddiiba qabiil la aadayo, waxaa jira maamul goboleedyo. Maamul goboleedyadaas laftigooda waxay u samaysan yihiin hanaanka qabiilkay ku salaysan yihiin. Federaal qabiilaha ka dhisane, qabaa'il Soomaaliyeed ma jiro oo dad Soomaaliyeed oo doorasho ku yimid oo nidaam federaala ku dhisan oo maamul goboleedyaa ma jiraan. Kulligood waxay ku salaysan yihiin beelo. Ha ahaadaan Galmudug waxaa lagu soo dhisay beelo, Puntland waxaa lagu soo dhisay beelo, Koonfur Galbeed waxaa lagu soo dhisay beelo, Jubbaland waxaa lagu soo dhisay beelo. Miyaanay u muuqanaynin qabaa'ilka Soomaaliyeed weligeed inaan dowlad la helaynin fikraddan aad soo saarteen, Cabaas aye?
Dadku waxaa fiican inay xaqiiqadooda ogolaadaan. 1991-kii markii dowladda dhexe ka burburtay, Soomaaliya waxay kala aaday degaano beeleed. Taasaa keentay meesha keliya taladu ka dhalan karto inay beelaha tahay. Waxaa loo baahan yahay in beelaha laga kor qaado oo qarannimo loo qaado. Beelnimadu waa hayb, iyada hayba sii kale leh, qarannimaduna waa hayb. Darada dhacday waxa weeye Soomaaliya ku dhacday ama ay tahay inay qirato yaa haybti reernimada bay ka kor marisay haybta qarannimada. Hadda waxaynu u baahnaa haybta qarannimada inaynu mar dambe kor soo qaadno. Taas ku imaan mayso inaynu iska indhatiro oo nidhaahno qabiil ma jiro. Ya waxaa loo baahan yahay xisaabtan dhexeed iyo wax isu sheegid iyo isu caqli celin.
Xaqiiqadan ayada ah oo aynu Soomaaliya degaana beeleed u kala firdhatay, hadda waxay isu soo caafimaadaysaa, waxay doonaysaa inay dib dowladnimadeeda u unkanto. Ma garan karo hadda, ma iima muuqato aniga aragtideeda yar, ima muuqato xisbi laysku wada raacsan yahay oo calan inoo qaada oo yidhaahda anaa dowladda anaa dhisaya, inoo muuqato. Xoogag is urursaday oo awood meel ka bilowday oo dalka oo dhan qabsaday oo dowlad nidaam kaliya inoo muuqato. Sida kaliya inoo muuqana waxa weeye ra'yiga meelaha waxaa in muddo ah baa waxaa la yidhahdaa waxaa la isku jiray dhufays oo xagga xabadda ah. Kaas waa laga baxay, alxamdulilah. Dhufays xagga maskaxda baa la isugu jiraa. Ya kala qorshaa la wataa beelaha Soomaaliyeed, Daarood qorshuu wataa, Digil Mirif qorshuu wataa, Hawiye qorshuu wataa, mid walba dhexdiisu mid kuwuusii kala wad wataa. Qorshahaas tafaraaruqa ah kala jeeda in laga baxaa la rabaa. Ma aha in layska indha tiro qabiilkee. Ana waxaan qabaa qabiilka in jaranjaro la tallaabsado oo ishuuga qarannimada Soomaaliyeed oo ay inoo noqoto. Waxay ku dhalatay haybta qarannimada Soomaaliyeed baa ka kor martay haybta beelnimada.
Waa sax waay. See la isku waafajinayaa 4.5-ka dowladdeeda ku dhisan federaalka ahayd, qabaa'ilkeena Soomaaliyeedna 4.5 ku dhisan yahay, maamul goboleedkeena 4.5 ku dhisan yahay, qolo walbana saami gaar ahay rabtaa. See la isku waafajinaya?
Horta qofkii wax sahlan doonaya, waxaa laga hadlaya qaran, wax dhib badan weye, wax dhib badan oo aan la hurayn weye. Waxa weeye sida keliya aan u malaynayno annaga ay nala tahay markaan darisnay, waxa weeye tan annagu aan soo jeedinay, tan loo baahan yahay in la barbar dhigaa loo baahan yahay. Haddii la waayo mid la barbar dhigo, ayada in la qurxiyo oo la nidaamiyo bay noqonaysaa marka. Koley anagu si kastoon u fiirinay, wax aanu barbar dhigno oo aan ahayn taas waa weyn.
Kamaal Guutaale oo aqoon-yahan Soomaaliya oo ka mid ahaa guddiyadii ugu horreeyey, fakar ka duwan fakraddiinu qabaa. Wuxuu qabaa in 94 degmo dib degmooyinka loogu celiyo, xildhibaanada Soomaaliyeed degmooyin laga keeno, saddex degmo walbaba saddex xildhibaan la geeyo, saasna ay ku noqoto 275 xildhibaan. Fakraddaas xoogaa waxaad moodaa in 94 degmo oo Soomaaliya ka kooban tahay degmooyinkeeda in xildhibaanada dib loogu celiyo waa fikrad jirta. Dhanka kale, Faysal Rooble oo aqoon-yahan Soomaaliya qoraal uu qoray, isaguna wuxuu qabaa 18-ka gobol dib loogu celiyo. Miyaan fikradahaas laftigooda aan ahayn fikrado la barbar dhigi karo oo kaga habboonaan lahayd nidaamka dowliga, hanaanka gobolka 4.5 iyadoo la waafajinayo dowladnimada, la waafajinayo maamul goboleed, la waafajinayo hanaan degmo in lagu xaliyo ama gobollo lagu xaliyo, meesha lagu xalin lahaa 4.5 culus waaye?
Horta dooda qabiilka ku saabsan waxaan isleeyahay waa mana habaabsan tahay. Horta sida xagga adigu muslim ahaan, Ilaahay waxa weeye waa qur-aankiisu noogu sheegay inaa jacalnaakum shucuuba wa qabaa'il litacaarafu in akramakum cinda Allahi atqaakum aa layidhi. Qabiilnimadu qofku hadduu ka yimaado Afgooye iyo hadduu ka yimaado degmada oo Balcad, wax ay ka reebaysa ma jiro. Qabiil waaya. Nidaamka dowliga ayaa abuuraya dadka civic education la yidhaahdo, wadannimo wax la yidhaahdo. Waa waxa loo dhisay dowladnimada loo dhisayo. Baarlamaanka 275-ta marka la qiyaaso waxay matalayaan dad gaaraya 10 milyan oo qofood oo Soomaaliya. Halkii xildhibaan qiyaastii 40,000 oo qof ayuu matalaya. Lama hayo hadda haddii la yidhaahdo doodan hadda ku saabsan gobol iyo degmo iyo marka la leeyahay, waa inaad hawl kale aad gashaa oo ah degmadaanu intee xildhibaana laga soo dooranaya, qaabkee loo soo dooranaya, tirada ay noqon yeelaan ma isku wada sinmayaan mase waa kala goynaysaa dadka. Masala hadda waxa weeye waxaa ku qanacsan tahay madax dhaqameedaa jirta, dadku kuma dagaalamaan. Markii laga qaaday survey ay qaadeen hay-adahan hadda AMISOM iyo waddankaas oo dhan, waxaa la aaminay dadka Soomaalida inay ku kalsoon yihiin boqolkiiba in ka badan wax kastaba cadaaladda ay ka helaan dhaqanka, culummada, meelahaas oo aan ama xag dowladeed ama xag garsoor ama xag booliis ama xag military ay ka helaan. Maanta dadka Soomaalida waxay aad ugu kalsoon yihiin talada iyo go'aamada ay u gooyaan dadka oo maaragtay muxuu ahay odadhaqameedada, dadka diinta ah. Marka problemka ah qabiilooyinku waa jiraan, kuwaan dagaalamaya hadda maanta waxaa nabadka soo celiyaa dowlad ma soo celinaya, dad odayaala hadda kuwii ku dagaalamaya meesha la yidhaahdo Sool dowladu ma tegin, wax ma tegin, dad odayaalaha tegin dhaqamada. Marka waxa weeye keliya hadda In lagu caawiyo odayaasha dhaqamada hab u suuro gelinaya inay dadkooda cadaalad uga dhex falaan, waayo cadaaladda gurigaadana waa kaaga baahan tahay, reerkaada waa kaaga baahan yahay, mujtamaca guudna waa kaaga baahan yahay. Marka qofku waa in la baraa inuu cadaaladda meel kasta in looga baahan yahay, inaysan ahayn keliya isagu inuu isku sameeyo iyo meel kastaba inuu isku sameeyo. Marka annagu waxaanu ka shaqaynaynaa waxa weeye in nidaam wanaagsan oo dimuqraadiya marka lasoo xulanayo xildhibaanada. Xildhibaanka waxaa loo soo xulaa inuu dowladda ku matelo, ma aha inuu ra-iisul wasiir noqdo, inuu wax kale noqdo lagama rabo. Hadda khaladka dastuurka ku jiraa wuxuu yahay in xildhibaanka uu noqdo wasiir, ma loo baahna. Waxa weeye badiba in laga reebo nidaamkeenoo kale xildhibaanku inaan dowladda lagu darin uu noqdo, waayo waxa weeye baarlamaanku waa inuu la xisaabtamaa dowladda hawsheedii. Dowladda marka waxa weeye waxa u dhexeeya baarlamaanka iyo dowladdana waa sharci. Markaas nidaamka ku dhaqanka sharciga ayaa bilaabanaya. Marka haddaadan qur-aan ku dhaqmaynin, haddaadan ku dhaqmaynin mataqaanaa dastuurkii, haddaadan dhaqankii ku dhaqmaynin, haddee dowladna ma noqon kartid, qaranna ma noqon kartid. In la eedeeyana ma ahan mataqaanaa qabiilka iyo magaciiskiisa. Qabiilku waa dhib badan yahay. Qabiilku wuxuu dhib badnaana markaa cadaalad darre ay timaado, markaasaa qabiilku dhibaatadiisa la galaya.
Dowladdan federaalka ah ee Soomaaliya qorshaha saddexda qodob oo la siiyey ama mandate-yada la siiyey, road mapkii ugu horreeyay qaateen. Arrinta federaalku hadda wuu soo dhammaaday. Inta badan hadda xukuumaddu waxay sheegtaa in Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan dhisan yihiin oo dhismaheeda kaliya ka dhiman yahay, intii kalena ay soo dhammaadeen. Dabcan markaad ka hadlaysaan 4.5 oo la yiraahdo qabaa'ilka Soomaaliya ha lagu xaliyo, qarannimada Soomaaliya ha lagu xaliyo, meesha waxaa ka baxaya hanaankii federaaliga ahaa ee dowladdu soo dhistay. Siday isku waafaqayaan qabaa'ilka iyo maamul goboleedyada? Sida hadda dowladdu wado, guddi madala la sameeyey, meelna lagagama xusin aan 4.5 marka laga reebo shanta golaha wasiirada ah oo lagu qeybiyey 4.5. Laakiin qofka ka imaanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha ama qofka ka imaanaya madaxweynaha xafiiskiisa ama qofka ka imaanaya guddoomiyaha baarlamaanka xaggiisa ka imaanaya iyo maamul goboleedyada dadka ka imaanaya qaybaha loo qeybiyey marka laga reebo, qabaa'ilka Soomaaliyeed marna miisaan kuma laha hanaanka madasha Soomaaliya ee wada dowladda federaalka ah. See suuragal u noqon kartaa in la iswaafajiyo maamul goboleedyada iyo qabiilkii?
Cawil, Cawl, waxaan kaa codsanaynaa annaga tala jeedinteenna inaadan ku dabaqin mataqaanaa maya madasha.
Ilan lama qarin kara maamul goboleedyada hadda jira. Dee xaqiiqda jirta waay.
Annagu wax shaqaa oo aan ka ahayn wixii tale aan ka dhiibanay lama xiriirto. Annagu waxaanu ka hadlaynaa keliya waxa weeye qaabka ay suuragal u tahay shacbiga Soomaaliyeed inay ku soo doortaan 2016-ka 275 xildhibaan. Madashan iyo cidda gelaysa iyo waxa ay ku shaqaynayso waxaanu isleenahay hawl socoto weeye ay dowladda, laakiin annagu waxaanu soo sahlaynay, aanu soo koobaynay hawshaasu inay ka hadeertaan la bilaabo oo qabiil walbaba markaa la siiyo fariintii sida uu xildhibaanadiisu iyo hawshiisa u qabsan lahay. Intaas wey. Marka hanala aadin malas.
Haye haye, Cabaas.
Horta waxa weye dadku markay hawl ku maqan yihiin, in khayr laga fusho waa loo baahan yahay. Laakiin hadda wax miiska saaran oo aan qiimayno oo aan idhaahno madasha waxaa ka soo baxay go-aankaas aan ka ahayn kii hadda aan sheegaynay oo wax ka sarreeya 2012kii wixii ahaa aan codna gaarin. Waxaas marka iyagu koley dee dad baa tala ku maqanaya, markay keenaan uun oo miiska soo dhigaan unbaa la gedkeyn karaa. Inta ka horeysa su-aashaad ahayd see laysu waafajinayaa qabiilka iyo federaalnimada. Dal sidiisaba horta, dal sidiisaba laba calaamadood buu leeyahay. Waxa weeye sharciyo, soo maha, iyo hay-ado sharciyadaas ku dhaqma, ya iyo hay-ado sharciyadaas ku dhaqma. Marka waxaa laisu waafajinayaa marka uu yimaado sharci. Sharciguna asaas buu leeyahay oo waa dastuurka. Dastuurku marka waxa weeye marka uu isagu dhammaystirmo oo uu tala Soomaaliyeed ku dhammaystirmo, wuxuu sheegayaa, dastuurkaa sheegi doona hadba nooca ay noqonayso, oo ahaa howlaha u gaarka ah dowladda dhexe, howlaha u gaarka ah dowlad goboleedka, howlaha u gaarka ah degmada, soo maha? Arrinta qabiilka dhinac markii laga eego, ya anuu hadda waxaan maalin dhaweyd daawaday cajalaad laga soo duubay tuulo la yidhaahdo Bursaalax.
Oo ku taala Mudug, degmada Galdogob. 2002dii baa waxaa laga furay dugsi 50 caruur ah ay isugu yimaadeen. Maanta 2000 iyo siyaadaa dhigta. Magaaladii waxay yeelatay muxuu ahaayey biyo, koronto iyo cusbitaal. Tallaabada ah jilib ka mid ah Cumar Maxamed oo reer Khalaf la yihahdaa bilaabay, soo maha? Haddana waxaa looga yimaadaa kilanka, meelo badan baa looga yimaadaa. Marka qabiilka hadba qabiilka inta aynu qof caleema saarayno oo jini boqor ah oo aan waxba inoo qabanayn, qabiilku wuxuu ku nool yahay dhul, waxaa looga baahan yahay biyo, waxaa looga baahan yahay caafimaad baa looga baahan yahay. Danta guudna waxay u baahan tahay intaasoo dhan. Marka jini boqornimada qof la caleema saartay ama laba qof ama saddex qof oo ku tartamaya waxba ku qabanayn, inta aad muxuu ahaayey aad aynu ku lumanayno waqtiga, waxa weeye inaynu usoo noqono nolosha reer Khalaf. Marka cid ay wax yeeleen iyo qarannimo ay baabi'iyeen ma jirto. Reer weynuna hadduu sa u tashado qarannimo u baabi'iyey ma jirto. Waxaa qarannimada baabi'inaya xooga shakhsiyaad laba calaamadood leh: ama xukun bay haystaan aanay si xalaala ku tageen oo way dadkay ka sheemanayaan oo ka ceshanayaan, ama xukun bay doonayaan aanay si aanay geedka moogtahay. Labadaa herdanka ka dhexeeya haddii Soomaalidu ka bayrto oy danahooda taageerto, ana waxaa qabaa rajaa jirta, waa la is waafajin karaa.
Aada umahadsan tahay. Su-aalaha kale waan sii wadi doonaa, dad badana nagala qaybgalaya, iyaga laftigoodaan fursad siinayna. Su-aasha koowaad, hayaha Aamina. Ha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la qabaa farxadda.
Haye haye.
May maqlaysaa?
Ha.
In
Haye.
Universal la furay, dadkiina la sii daayay.
Haye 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 haye.
Waa farxadda waxaan la qabaa iyo soo dhoweynta dadkii igu horreeyey. Runtii waana idinkugu hambalyeynaynaa inaad walow waayeelna aan nahay, waqti dambena aan joogno, inaan opportunitygaana siiseen.
Sax wa.
Mid waa iga su-aal aan weydiinahayo ragga odayaasha ah. Midna waa iga contribution hawl annagu aan qabanay. Waxaad noo sheegteen shaqadiinni aad soo qabateen, sida xildhibaanka loo dooranhayo. Madaxweyne maanaan u baahnayn sida loo dooranhayo. Maxaad ku darteen oo ka taliseen? Taas waa iga su-aal. Annagoo ah dad civil society, dhaqaaqa bulshada rayidka la yidhaha, waa isxilqaanay. Ma ogi inaad kusoo darsateen shaqadeedii tan. Waxaan soo saarnay inaan maxay to 275-ta ay ku yimaadaan 182 qof inay doorato oo qabiilkii ka mid ah. Kadibna aan madaxweynaha ay doortaan 50 qof oo lagu dhifta 270-ka ku dhifanay 182-da oo noo keento 50,050 qof oo in la keeno inta xataa aan wax iska aruurin halkaas one man one vote haddii la waayay ay noo soo baxdo wax u eg maxay to lagu dhowaan karo. Waxaan rabaa marka inaan wax yar gadaal ugu laabto marxaladan iyo sida ay wax loo dooranayo. Marxaladan annaga weli, aniga weligay waayeel baana ma dooran, ma aqaan cod si meel loo geliyo. Waxay u baahan tahay dadka in la baro oo la yidhaahdo civic education ka dhawaajiye dadka in la baro cod horta saanaa loo qaadaa, warqadda loo xariiqaa, haddaad codkaaga dhiibto waxaasaad helaysaa sida adduunka. Buugta aan ka aqriya, lakin practice anagu ma ana arag weli. Taas waa naga maqan tahay. Layskuma taxalluujin. Haddii laga xisbiyada laga sii shaqayn lahaa oo saacaddan axsaabta furnaan lahayd oo la dhawaaqi lahaa oo la hadli lahaa oo dadka marka hore dadka xisbiga laysbari lahaa, at least waxbaa kasoo bixi lahaa. Marka anigu waxaan qabaa afarta dambe soo socotoo sano haddii Allana gaarsiin mooye afartan xisbigu inuusan position ka hayn. Midda qabiilkan rabaa marka inaan si degdega iyadana u kormaro. Soomaaliya, sida Cabaas sheegay, qabiil bay ku dirirto ku kala tagtay. Waxaa dhisi kara in qabiilkii asaga laga soo bilaabo. Hadda foundationkii baan darbiyadii ma dhisayna, foundationkii waxaa la dhisaya Soomaaliya. Qabiilkoo si positive loo isticmaalayo. Waa la is yaqaanaa qabiil. Aniga beeshaydu saddex xildhibaan baan leenahay, mid mid dhici kara laguma arko, hal waa noo haween, laba labada dhinac bay kala tahay. Dadku abtiriskiisa isagaa yaqaana, dadku wuxuu dooranaya iyagaa yaqaana.
Marka inta laga heli karo taladu xisbi iyo ilbaxnimo laga gaari karo, waxaan qabaa anigu ruudka in loo daayo qabiilka oo qabiilka la aamino, laakiin aan ka sheekayno xildhibaanadii waa aragnay, wax badan baan soo aragnay, 300 iyo 135 ugaas oo soo dooratay xildhibaanadaan aragnay, 275 xildhibaan oo madaxweyne doorataan aragnay. Waxaas oo dhan waayo arag baan u leenahay. Waxaana laga rabaa wixii bedel u baahan marka inaan annagii aan bedelano oo sheegano oo talada laga helo, loo tala badsado meesha xaggee ka laabanay, xaggee ka saxanay, xaggee ka taaganay. Laakiin waxaan leeyahay qabiilku ha noo noqdo foundation si fiican aan u isticmaalno. Waa mahadsantihiin.
Aada waa sahaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa badi waa la qabaa, laakiin waxaan aniga meesha taagan waxay tahay tii qabiilka ahayd iyo 4.5. 4.5 marka horeysa dastuurkeen in laga tago waa tan noogu taallo. Diinta islaamkaan fadhinaa haddaan idhaahno qabiil qabiil ka badan ee istirisa ma leh. Waxaan aad uga xumahay marka in 4.5 weli la rabo iyo ziyaadsiga la ziyaadsaday, taasoon ognahay dagaalka maanta socdo iyo dhibaatada socoto in ay ka socoto dad la leeyahay dadka kalead ka yartihiin. Xisaabiyan waa tahay shan beel haddaad tirahdid shanta beel isku qaybsii, haddii kaleeto waxay u malaynaa taas inay noqoto. Waxaan rabaa wax yar inaan gadaal ugu noqdo federaalka aan si fiican looga hadlin. Soomaaliya federaal marka u horeyso noocaan haysana lama yaqaan, nooca loo baahan yahana lama yaqaan. Waxaan meeshaan aniga ra'yi ku darsan lahaa xildhibaano odayaashaan ku noqonaynaa ha niri, qabiilkaan ku noqonaynaa ha niri, isla markaas waxay imaanaysaa haddana madaxweyne inay dadkaas soo doortaan. 50,000 oo qofood oo meel lagu xareeyey wax ma keenaysa. 285 oo constitutionka assembly constitution ayaa wuxuu wax laga soo qaadi waay. Laakiin midaan sheega waxay tahay federaalisma aan rabno federaalismaha adduunka ay qabaan waay. Awood ma u leenahay inta madaxweyne socoto in mid kasta madaxweyne noqdo, taasoo jilcinayso madaxweynaha markuu dowladda dhexe ay leedahay. Saa nin kasta madaxweyne samaystay, wasiirro samaystay, miisaaniyad maysid, xildhibaano samaystay. Waxaan aniga qabaa xildhibaanada gobol kastaba siduu hadda ugu dhisan yahay asoo u dhisan in Xamar la isugu yimaado. Markaas kabacdi intaas ay madaxweyne doorato, maamul goboleedyadana magac kale loo bixiyo, wax alla waxay noqoto ha noqoto, laakiin madaxweyne ha loo dhaafaan qabaa. Maxaa jira waddanka haddaan hal madaxweyne warkiisa la maqlin, dhibka maanta aan ku jirno waay. Gobolka waa la ogyahay, qabiilkaa loo degan yahay, laakiin goboladan hadda dhisan qaaraa qabiilo isku jiro ah oon keligood ahayn 4.5 magaciisiga. Marka aniga waxaan ku talin lahaa in madaxweynayaashan tirada badan leh oon miisaaniyadda loo hayno dal masaakiin aan nahay in horta laga tago oo halka madaxweyne gobolka dhexe ninka nasiibkiisa Ilaahay ka dhigo oo isugu aan isugu nimaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aada haye Maxamed, haye haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan waxay mahad celina waxaan la qabaa khiyaarta meesha fadhida. Intaa kadib
Haye.
intaa kadib waxaan isleeyahay waa run, way mudan tahay 4.5, dhib badanay abuurtay. Waa la qabaa sida la soo jeediyay in horta 5-ka laga dhigo oo la buuxiyo numberka. Qodobka kale, suurtagal ma noo tahay inaan qabiilkii dowladeyno oo qaabka uu hadda ku shaqaynaya inta ka bedelno inaan institution ka dhigno? Suurtagal ma noo tahay? Qodobka kale oo isaguna aan isleeyahay waa meeshu waa ku saa'id, laakiin la marsii rabo waa federaalka. Anigu waxaan qabaa federaalku Soomaaliya uu kala fogeynaa. Soomaaliya federaalku midnimadeedu uu kala fogeynaya. 4.5 na federaal loogama gudbi karo. Waa inay jiraan wax transitional, waa inay jiraan sida maamul goboleed oo kale ama in la sameeyo oo muddo la abuuro dadkan qabyaaladu ka badatay oo halaabay in lagu bedelo, in la abuuro spirit, regional spirit in la abuuro iyo district spirit ama muxuu ahay, maxaan ku idhaahdaa, oo dadku ay degmo isugu heeliyaan, gobol gobol isugu heeliyaan. Markaa kadib loo gudbo dadkii oo bisil, 4 sano kadib loo gudbo federaalka. Markaa loo gudbo isla markaana la caddeeyo nooca federaalka aan qaadanayno. Intaa kadib waxaan isleeyahay anigu, kasoo bilaab Cabdulaahi Yuusuf, constitutionku waa qabyo oo professional, Shariif waa qabyo, haddana waa qabyo. Waxa ummadi ku kala dambayso oo ay problemkeeda ku xalisato Oo muwaadiniintu uu qof waliba waajibaadka uu leeyahay, xuquuqda uu leeyahay laga akhrin, laga daaca karaa waa constitutionkii. Constitutionkii oon samaysnayn ayaan rabnaa inaan wax dhisno. Maxaa dadka lagu kala celinayaa? Maxaa dadka lagu kala celinayaa? Resource conflict yaa jira, khayraadkaa la isku haystaa, see baa loo maamulaa? See baa loo maamulaa? Waxaa iyaguna jira waxaa u qabta inay iska soo daba noqnoqdeen oo aan xeer ilaalinaya, markii constitution ilaalinaya male. Madaxweyne, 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 madaxweyne. Tusaale ahaan, waxyaabaha aan xalay fiirsanayay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan inuu Masar inta tegay oo heshiis la soo galay dowladda Masar. Bilqiyaasa waa guddoomiyaha gobolka Hiiraan. War nidaamkaani intuu u socdaa yaa ilaalinaya? Lama ilaali karo because constitution lagu heshiis yahay, la accept gareeyey, bulshadu ay leedahay lama haayo. The other case waxaan is leeyahay maba dhaqaaqi karnaba. Wax inaan Soomaali dhisno oon dowlad Soomaaliyeedoon leenaha dhisno suurtagal noomaba ahaan qabaa anigu.
Su-aashaada.
Sababtoo ah international interventionkiyaabana garaacaba, isagii baana lahayn. Frontline statekia involved ku ah, iyagiyaa determine garaynaya, wax go'aaminaya. International community-go dhamaa socda, waa la socdaa, Arab sidekaa laga socdaa. War horta wax aanu madax bannaannahay ma heli karnaa? Muddo hadda yidhato 20 sana hanugu qaadato, laakiin waxaan anagu leenahay oon gacmahayna ku samaysanay oo aan maamulanno oo aan ku kalsoonnahay oo aan wada difaacayno ma heli karnaa?
Aadaa umahadsantahay. Hay Culusow, haye.
Arrinta ku saabsan Aamin ay soo jeedisay, qodobka page-ka 11aad ee hadda warbixinteena waa ku qoran yahay, waana intaas ay hadda sheegtay ayaa ku qoran si looga faa'iideysto, waana ku qornay. Annagu waxaanu nidhi 100 ayaa dooranaysa xildhibaanada, laakiin ayagu waxay soo jeediyeen 182.
180.
Haweenka 30% ay ka dhigeen, annagu 40 aan gaarsiinay. Marka wixii talooyina si looga faa'iideysto qaybtaas halkaanay ku wada qoran yihiin. Intii adigu aan nuxurka aan ka soo qaadnay waa laga helaya. Annagu hadda runtii maanta horta federation iyo halkan hadda kama aanan imaan, laakiin waxaan rajaynayaa madaxda dowladdu inay dhegeysanayso waxa dhacaya iyo wax la leeyahay.
Kama hadal.
Keliya waxaan rabaa inaan halkaas ka muujiyo waxa weeye, hadda dowlad goboleedyada la sameeyey, baarlamaanaa la sameeyey. Annaga hadda waxaan ka hadlaynaa waxa weye baarlamaankii federaalka ahay. Sababta aan marka mar kasta aan leenahay dowladaha federaalka hadda arrintooda bal dib ha loo dhigo, laba arrin. Horta midooda sharci ma laha, xataa madaxweynuhu waa sheegay inaysan wax sharciga ku dhisnayn, haddana waa dhisan yihiin. Sababtana ma taqaannaa adigu ma aqaan waxay tahay. Midda labaad waxa weeye muranka taagan waxba kama qaban karaa. Haddii marka dadku matalaadooda laga hadlayana, baarlamaan ayagu waa u joogaa hadda hadduu wax bal wax matalaayo iyo danahooda matalaayo. Ugu dambeyntii waxa weeye 4.5 ma rabo inaan waxba hadda muranka ee doodeeda ku noqdo, waayo anigu waxaan rajeynaya waxa weye mar kasta aan jeclahay waagii la keenayeyna waa ogaa, haddana waa joog. Dadku uun qasdigu wuxuu ahay waa la murmay, qolo walba waxay tiri annagu waa idinka badannaha qoladii kale. Kuwan xataa la wada simaayo afarta laga dhigayo laftigooda waa hore waxay yidhaahdeen aniga hebel ilama ekaan karo ayaa dacwadooda waxay socotay bil dhanay socotay. Markii dambaa waxaa la yidhi xeel mastuur afar iyo bar ha laisugu keeno. Marka wuxuuna u ekaaday waxa u dhow oo hadda haddii doorasho la galo laga yaaba natiijada maanta hadda la filayo si lagu gaaraa ay adkaan doonto marka dambe. Marka sidaas uun hadda waxa lagu wada, laakiin hadda anigu ma u malaynaya inay jirta niyad ah qolo in si gaara farta inta loogu fiiqo la yiraahdo muxuu ahay. Laakiin hadda dadbu siday u qaataan iyo waxaasi tahay ayaa loogu talagalay waxa weye. Waxaan rajaynayaa runtii qodob muhiim ahaa jira, waa qodobka ah dastuurka qabyada. Annaga laftigeena waa arki doontaa qoraalka haddii qofkii akhrista. Waxa ugu horreeya waxaan intaanaan doorasho ka hadlin horta dastuurka waa in la dhameeya, waayo dowladda nidaamkeeda iyo sharcigeeda wuxuu yahay qof markaad qoranaysid horta waa inuu sharci jiraa, mushaarka uu qaadanayo, xilka lagula xisaabtamayo, waxa laga rabo, xafiiska uu qabanayo, shaqada uu laga rabo, waajibaadka oo berri maxkamad lagu geyn karo. Haddii kale inuu gurigiisa iska joogaa. Marka haddaadanba oqoon madaxweynaha soo socdaa si loola dhaqmayo, wasiirka soo socdaa aan lala oqoon, waddankii si lagu maamulayo aan la oqoon, dowladaan dooranayna waa dembi. Laakiin annagu waxaanu isniri haddee daad hadduu ku qaado Meesha uun ugu sahlan oo tale laga gaari karo aad ka samaysaan. Laakiin runtii markaan idin idhaahdo waxa weeye, waana ku qorantaha qoraalkeena, waa ku yaallaa meela aad ku arki doontaana jira. Dastuurku waa waxa asaasiga oo ahayd 60 biloodoo soo socotaa in la dhammaystiro wax alla wuxuu yahay Soomaali la dhammaystiro, asaguna uu noqdaa berri midka aan kula xisaabtamayna dowladda la dhisaa oo dambena. Runtii waxa weeye khalkhalka hadda jira inuu ay ku bilaabataana halis weynay keenaysaa markaas.
Aadan waasitaha culso, waa kugu soo noqonaa. Haye, ma aan si Mahmad si Caasho. Haye, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa hargabsana. Horta kulligiin waa idin salaamahaya, idinka iyo barofesoorada iyo
Haye.
Universal, kulli waa u mahadnaqaya.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar. Waxa aan ka hadlaynaa ma ahan dowlad.
May meeshaada maama ka hadal, iska wado. Haye. Waa ku maqlaynaa.
Waxa aan ka hadlaynaa waxaa weeye xildhibaanada. Dalkan Soomaaliya waad ogtihiin dhibaatada maanta haysata, waxa gaarsiiya waa xildhibaanada. Nin xildhibaana ayaa wuxuu haystaa jagada 15 sano. Cabdiqaasim kasoo bilaw ilaa hadda kursiga ku fadhiyaa. Waxaana looga qaadi waaye waxaa waaye sharci la'aan. Haddii qabiilka aad leedihiin qabiil ha laga tago, qabiilku hadduu awood u leeyahay inuu ka qaado, inta ka qaaday nin kale ku bedeli lahaayeen. Dalkan nabad waxaa ugu horeysa nimankan xildhibaanayaalka oo la yiri waa sharci dejiyaal, dalka iyagaa u sarreeya oo waxay adduunka meeliga meel kale aan kala ogeyn in dalkan si sharciya nabad dad nadiif ah oo dalkan wax ka qaban kara oo aqoon-yahana oo indheer garada oo dad diinta islaamka iyo diinta kaleba ku xiran inay yihiin waa in loo dhibaa dalkan.
Qabiilka ma soo dooran karaa dad noocaas?
Qabiilkaa dooran kara dadkaas, qof kale maba dooran karto. Sababtoo qabiilka annagu waxaan dhahnay 182 qof, 182 qof oo halkaas timid, ninaan danahayn dooran mahayaan. Ninka xildhibaanka qabiil maaha inuu matelo, waa inuu qaranka Soomaaliyeed, dalka iyo diinta iyo dhaqanka wax walba inuu matelo waaye. Qabiilka soo doortan waa inuu matelaa. Qabiilkaa soo dooran kara, shaqsi iyo labo iyo saddex iyo afar ma soo dooran karaan. Annaga waxaan u gaarsiinay bilaan u fadhinaa intaan markaan dhigayna 182-da, waxaan u gaarsiinay meeshaan in corruption ku dhammaado. 182 qof nin xildhibaan lacag ma siin karo. Intaanu xildhibaana isu soo sharaxe, ninka u fiican oo qabiilku ka qabsaha iyo oo isleeyihiin shir aad geysi kartiin. 50,000 oo qof oo kalena waxay doorayeen madaxweynaha. Madaxweynaha 52,000 oo 50,000 oo qof iyo 50 madaxweyne ay doorteen ma laga daba hadli karo, waa loo istaaga kulli. Laakiin madaxweyne xildhibaan doortay iyo dhibaatadana haysata waa ujeednaa. Soomaali waxaan kula tali lahaa inaan xildhibaanada xoogga saarno si xildhibaano nadiifa dalkan loogu doorto. Wabillahi tawfiiq.
Aadan wasalaam Caash. Haye, ninkaa odagaasi haye.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka hore waxaan mahadcelinta la qabaa aqoon-yahankii iyo dadweynihii saxaafadda Universal xornimadeeda. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo naga daawanaysa telefishinkan Universal. Anigu waxaan rabaa hal su'aala inaan weydiiyo aqoon-yahanada, dabadeedna ku darsado commentiga ama contributionka iila muuqato barnaamijkan higsiga 16-ka. Aqoon-yahanka waxaan weydiinayaa, barnaamij fiican baa soo diyaariseen, aad iyo aad buuna igula muuqdaa inuu wax dhaxalgala noqon karo. Waxaana rajaynayaa in uu badan yahay, rag badanna ay diyaariyeen, gabdhuhuna diyaariyeen, bulshada rayidku diyaariyeen. Dowladda iyo golaha badbaadada iyo cidda kasta oo roolkan siyaasadeed ee higsiga 16-ka ee ku tala jirta arrintan ma kala tashateen? Contribution weyn oo midaysan ah ma ku tala jirtaan inaad wada gaartaan idinkoo dhan? Tiina la nici karaa, midka fiican baa la qaadan karaa, idinka tiina la qaadan karaa, in laysu geeyo afkaarta dhan oo Soomaaliya oo dhan ay midnimada ku gaari karto ama aynu kaga gudbi karno 2016-ka arrintaynu kusoo foolle oo doorashada. Taa horta ma ku tala gasheen? Waa su'aal. Tan labaad waxaan dib ugu noqonayaa afkaarta anugu aan ka qaba ama bulshada rayadka ah meesha anugu aan ka nimi Puntland laga qabo iyo gosabiska ama rumoriska ku jira bulshada say u muuqato.
Bulshadu waxay aaminsan tahay inaan 16-ka doorashada one man one vote uusan dhici karin. Waxaana u aaminsan yihiin reer Puntland, iyagu waa soo mareen, practice bay ku sameeyeen, dab iyo halas iyo dhibic bayna milic bayna kala kulmeen. Waa dareensan yihiin dhibta ay keenayso, waxayna u heelnan yihiin ummaddii Soomaaliyeed oo midaysan inay afkaar ku heshiiso. Arrintan kastamar lowga ah oo aynu ku soo gudubnay 40 sano iyo kuwii ka horreeyey, anigu ma dhaliilayo, dhaliil ma leh. Sideedaba waxa weeye Soomaalidu qabaa'il bay u dhalatay, qabaa'il bay ka soo unkatay. In la xalliyo oo qabaa'ilkooda dawli loo bedela loo baahaya. Laakiin waxaa isweydiin leh oo aan weli Soomaaliya ayan ka fiirsan, ama ha joogto gobollada dhexe ama waqooyi ha joogto ama koonfur ha joogte, waxa weeye qofku hadduusan tixgelin dhibta uu soo maray, waxba uma hagaagaan. Innagu waxaanu soo marray kitaab dimuqraadiye ah oo 1960-kii aynu qaadanay ilaa 69-kii aynu la rafanayn. Waa inaynu akhriyi karaa oo la akhriyi karaa meel kasta aynu joogno, Saylac ilaa meesha la yidhaha Raasi Gamboni ilaa Raasi Casayr. Waa inaynu isku daynaa inaynu akhriyi karno. Waa kitaab, waa taariikh taal. Maxaynu kala kulannay? Ma wanaag baynu ka helnay mise dhib baynu kala kulannay? Waxaynu soo marray taariikh ama kitaab 21 sano aynu ku dhex jirray oo kacaan ah. Waa inaynu akhriyi karaa oo aynu ka soo saari karaa feedback ka soo saari karaa. Waxaynu soo marray kitaab 25 sano ah oo burbur ah oo kaynu hadeer ku fadhina ah. Waa inaan akhriyi karaa, aynu ka soo saari karaa xal. Marka aqoon-yahan, bulshada rayidka ah, siyaasiyiinta, maamulada kulli oo dhan waa inay dib ugu noqdaan taas wey. Waa qodobka ah. Qodobka kaleeto oo aan doonaya waxa weeye, haddii aynu weli ku jirro laalaabkii iyo waxyaala la kala gogoynayo, waxba macna inoo samaynayso. Haddii la keenay federaal, dan baa la moodo. Haddaynu ku soo soconnay waagii hore hal dowlad ah, dan baa la moodo. Haddaynu rabno inaynu nidaam kale uga gudubno, waa inaynu sababihii iyo isku raacidii keennaa oo sababaynaa, dhisnaa oo taagnaa. Raalliga wax yar baan ku daray.
Haye.
Waxa weeye waxaan u jeedaa waqooyiga ayaa waatuu waagi dhoweed aad u dhib galay. Marka Gaariya oo u tilmaamaya inayan go'i karin oo goonni isu taagi karin oo Soomaaliya ka dhex bixi karin baa gabay dheer buu tiri. Marka hal nuqdad baan ka qabsaday anugu. Wuxuu yidhi haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye, ya wuxuu yidhi gabow mooye ku talin garaad iyo waaya arag ilaa geed kama duwanid buu yidhi. Geed waa runtiis. Marka waxaa la doonayaa inaynu ka baxno waxaynu ku soconnay 60-kaa sano aynu soo dhaafnay, waa inaynu garaad helnaa iyo aragti fiican. Anugu taasaan ku talinaya.
Aada umahadsantaha dadka Soomaaliyeed een daawanaya ninkaa odaga hayadin. Waxaan jeclaan lahay in qof kastaaba si dadku ay uga faa'iidaystaan uu aragtidiisa iyo su-aashiisa soo
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Diini Maxamed Diini. Shakhsiyan waxaan yani sida hambalyadii waa la qabaa maaragtay, inkastoo ahayd inaad ka hadashaan waxaad la kulanteen xabsiga markaad gasheen. Waa taas waa ka cabsateen oo malaynaa amar ku sii inaadnaan samayn.
Waa laga hadli doonaa.
Marka taas horta waxay ahayd inaad ka hadashaan because annaga dhan ina wada sugay hadda waxaa waye xabsi sugayaal annahay. Marka caawa haddaan barnaamij ka tagno waxaan ka cabsanayna in dadka nolo istaago. Tan kale waxaan rabaa waxaan maqlay mashruuca yani doorashada ama xulashada in hay-adaha internationalka iyo dowladda iyo waxaasoo barnaamijka ay wadaan ay ku jirto, yani in mashruucaas lagu qarash gareeyo lacag 60 ilaa 80 milyan. Hadda ka horna sidii wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Bayle uu yiri, wuxuu yidhi moogow dalku waa wada mashruuc. Marka waxaan rabaa su-aashayda, nimankani waxay yidhahdeen qabaa'ilku hays maamulaan.
Aqoon-yahanadu waxay soo jeediyeen qabaa'ilku ha ismaamulaan, lacagtoodana ha la baxaan. Marka waxaan isweydiiyey, waxaan is iri, wadda nimankii mashruucii dowladda iyo international community-ga ay wateen, nimankani waa khilaafeen, miyaanay marnaba naftooda oo cabsanoo mashruucaas? Marka waxaan rabay inaad wax yar uun ka taabataan sida ay suurtagalka ku tahay in dadku ay dhaqaalahooda iyo qarashkooda la baxaan ayagoo madax bannaan. Waa su-aasha koowaad oon aqoon-yahanada u qabo. Su-aasha labaadna waxay tahay, nimanka hadda kursiga fadhiya dowladda noo ah iyo nimanka axsaabta ah oo hadda bannaanka joogoo raba in la sharciyeeyo iyo international community waa hal ra'yigay ka midaysan yihiin, oo hadda ra'yigan ka duwan. Qoraalkana waxaan u malaynaa inay ku caddahay in xisbi iyo qabiil la isku daro. Marka waxaan rabaa inaan aqoon-yahanada weydiiyo, maxaad isleediin waa mideeyeen oo isku dan ka dhigay siyaasiyiintii dowladda macnaha gacanta ku hayay, siyaasiyiintii maaragtay bannaanka ka joogay iyo international communitygii? Wararkan lagu xamanayo waxaa kamid ah enhanced legitimacyga in macnaha UN-ku uu co sponsor gareeyay, inkastoo laga reebay macnaha magacii ciddii qortay, laakiin yani wararka rumors leeyihiin. Marka maxaa isku dan ka dhigaad isleedihiin oo qodobkaas?
Aadaa umahadsan tahay. Su-aaluhu waa badan yihiin, gabdhaha dambaa gadaalan sii doonaa, fursaddu waa siinaya, laakiin Cabaas haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan codsanaynaa, waxaan anagu soo jeedinay inaan nala ka barxin federalism, international community, dowladda geedka mugta inaan nala ka barxine. Wixii aan anagu soo niri wax nala ka yiraahdo. Annagu waxaanu niri kow, waxaan niri waxaan la qabnaa dowladda doorasho hal qof iyo hal codi ma dhici karto. Su-aashaas haddii laisweydiin lahaa 1912-kii Sebtembar, haddii tallaabo la qaadi lahaa, tallaabo mogta, haddii ay si doorasho dalku ugu diyaar garoobo, waxaa jira shuruudo ay tahay in la buuxiyo. Inuu horta dalku hal maamul leeyahay, inuu leeyahay sharci doorasho, inuu leeyahay cid dastuuri ah oo doorashada maamulaya, inay jiraan xisbiyo qaran, inay jirto ciddii wax tabanaysa meelay u dacwooto oo sharci ah oo go-aankeeda ku go'do. Intaasoo tallaabo maadaama aan la qaadin ayaa waxaa keenay maaha inaanay haddii loo biyeysan lahaa waa suurtogeli lahayd, lase lama qaadin. Go-aankan ku saabsan wadatashiga ay dowladda ku dhawaaqday, dowladdaa tiri dadku ha tashadeen, taladeedii baanu idin soo bandhignay, dowladduna waa maqlaysaa. Shirarka aanu arrimahan ku gorfeynaynay, dad wasaaradda arrimaha gudaha ama wasaaradda dastuurka baa ku jiray. Warku waa jiraa, way hayaan, kama go'na allo adan beerkan. Marka waxa weeye laba arrimoodba haddii laisku daro, sida ahaa ilaa xataa dad Boosaaso jooga contributionka ka qaatay, dad dibadda jooga ka qaatay. Waxaan isku daynay inaan baahino talada. Intaasoo dhan marka laisku daro, marka waxa weeye doorashada kun iyo sagaal boqol iyo
2016.
2016-ka haynoo dhacdo, ilaah idinkiis si khayr haynoo dhacdo. Arrimahan isweydiinayno marka waa labo baan ku talin lahayn. Tan koowaad waxa weye sidee ugu habboon, sidee ugu weliba aan sidee ugu dhib yar, ilaa xataa mar qadood habboonaan weydo dhibtaa la iska ilaaliyaa, mogtahay. Sidee ugu dhib yar, sidee horta isla qaadan karaa, sidee bay dhici kartaa qaarkeen ka mida inaanu fulaacin oo qaar u geedka, mogtahay, oo waxaan la yidhaahdo muxuu ahaa waxa ugu yar ee laisku raaci karo. Arrintaas marka la wado oo ay discussion noqoto, dowladduna taladeeda iyo dhegeysiga dadka ay xoog siiso. Su-aasha kaleo isla waqtigaas la weydiiyo sanadka aan haysanin wuxuu weydiiyey Sebtembar markii la gaaro 2016-ka waa maxay tallaabada ugu horeysa oo la qaadaya, tallaabada ku xigta oo la qaadaya maxay tahay? Macnaha inuu inoo sii sawiraado 2020-ka markii la gaaro naqshadii doorasho inoo ku dhici lahayd iyo maalin walba tallaabadan qaadi lahayn iyo maalin walba tallaabadan qaadno waxa ka yimaada inaan u hubin lahayn oo u sixi lahayn. Dadka waxaa loo dhiibaa barnaamij, waa ku dooranaya meesha rabto nagala dhaca, dee meesha rabeen nagala dhaceen.
Marka arrintan waxa weeye, anigu waxaan qabaa in lagu daro talada qorshe cad oo ballaaran oo tafaasiilan oo qof walba meesha qof walba ilaashado oo ugu horeyso dhamaystirka dastuurka. Marka markeeda waan ka afeefanayaa, mogtahay, yaana laka barxin. Annaga arrin kooban baanu sheegnay, waxaan qabnaa in qabyaaladda la dimuqraadiyin karo.
Maamadaas. Haye, gabadhaas, haye, haye. Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Haye.
Mistaaga.
Si dad badan uga faa'iidaystaan, qof kastaa su-aashiisa soo koobo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta qoraalka ay soo diyaariyeen aqoon-yahanada waa qoraal ay ka baaraan degeen sida aan ay noo soo gudbiyeen, laakiin waxyaalo badan oo carqalad ah oo waddankan wuxuu ka qabiilow ku dumay, qabiil laguma saxi karo. 25 years dagaalkii la galay oo lagu jiray oo burburkii ah ma saxi karo qabiil. Horta in aan ka gudubno qabiilka ayaa loo baahan yahay. Qabiilka wuxuu haleeyey dadka Soomaalida ahaa valuegoodii, wanaagoodii ma qabaan inta badan in lagu noqdo haddana 91kii kasoo bilow ilaa hadda. Dastuurka in aad looga hadlay ahayd oo in la ansixiyo dastuurka in loo baahan yahay, kadibna referendum laga qaado dadka Soomaalida ah, dastuurkan ma rabaan mase ma rabaan. Civic education haddii dadka wacyigelin xoogla loo sameeyo Soomaalida ah oo waddankan degan, dadka waxaa ka maqan hoggaan toosan, way bislaadeen, talana ma diidayaan. Qoraalkooda waxaa ku jiro xisbiyada in aanan la ansixinin. Taas waa waxaan u arkaa aniga inay qalad tahay, sababtoo ah in dhibka haddana haysto looga gudbi karo dimuqraadiyad oo ay la ansixiyo xisbiyada, sharciga xisbiyada degdeg loo ansixiyo, dadka ay isku raacaan ideolojiya, ayna qabiil isku raacin. Degmooyinka waxaa isla degan qabiilo kala duwan. Qabiiladaas waxay sixi karaan inay dadka ayaga matalaya ay soo doortaan ayadoon qabiil ahayn. Saddex qof oo isku qabiil ahayd degmadaas, xataa village level markii la yidhaaho, ay og yihiin inay yihiin dad genuine ah oo ayaga taladooda geynaya meel walbo in laga soo abuuro. Baarlamaankana inuu sidaas inuu ku yimaado heer degmo, kadib gobolkii inuu ku yimaado. Midda u dambeysa oo ah ay qoreen aqoon-yahanada waxaa ka mid ah beelaha Soomaaliyeed inay maamushaan. Beelaha Soomaaliyeed waxba ma maamulan karaan, sababtoo ah xaq ma aha, cadaaladna ma aha siday ku dhisan yihiinba. Dumarkana waxba uma ogolo. Laakiin xisbiyo fursad haddii la helo, annaga dumar haddaan nahay waxaan heli karnaa fursado badan, majoritygiina waa nahay, xisbiga aan rabnaa soo baxaayo, dadka aan rabnaana dooranaynaa. Waa mahadsantihiin.
Aadaa umahadsan tahay. Haye, Saara, haye.
Aniga su-aalo gaagaaban oo weydiinaa aqoon-yahanada, siiba waa ka cabsanaa Laksa Cabaasi waxaan weydiinaa Culusow.
Haye.
Culusow, waxaan rabaa waxa gaara u qoondeeyay Soomaaliya inuu sheego oo uu qarinayo.
Ko.
Cabaas laga bilaabo Puntland markay dhisantay waa shaqeynaya, aqoon-yahana waayo. Dastuurkii Puntland waxbuu ka qoray, Keenan waxbuu ka qoray, Keenan waxbuu ka qoray.
Haye.
Isu keenin la-aanta uu hadda beelihii haddana ugu noqonayo oo xisbiyo u gaarsiin waayey, isoo aqoon-yahana inuu ka jawaabo. Aniga marka ra'yigaygaan sheegaa.
Haye.
Ra'yigayga aniga waxay tahay beelaha waa dad jiro, laakiin haddana waa in wax lagu dabaqo. Haddaana sida Cabaas yeelyeelaynin oo aanan kasoo bilaabaynin axdiga kumeel gaarka ahaa oo amraa in dastuur la suubsho federaal ah oo dastuurkii la suubiyey oo haddana u baahnaa in dib loo sii habeeyo oo baarlamaankan hadda jiro ay isku yihiin senator iyo baarlamentaar isku yihiin oo hawshooda ay iga gudan waayeen, Iyo muxuu ahaa hadda isteedyada la dhisaayo oo culus ou leeyahay madaxweynaha xataa ma aqoonsano. Aniga Galmudug wax ka soo dhisay, beelaha lagu soo dhisay, beelaha iyo haleysku dabaqo isteedyada, isteedyadana federaalkee noo wadaane halkooda horaa loogu soo waxay. Waa ra'yigayga aniga iyo gaarka ah. Waa mahadsan.
Aadaa umahadsan tahay, Jawaahir ay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Inkastoo qoraalkaana waxba kala soconaan hadda gadaal ka nimni, anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Horta maanta inaynu walwal iyo walaac uu inagu dhaco oo meelaynu u soconno 2016-ka aynu garan weyno waa wax bulshada Soomaaliyeed oo dhan haysata, wayna haysataa qisadaas. Taa ina haysatana sabab waxaa u ah baarlamaankii iyo dowladdii aan xulannay xilligii aan ku meelgaarka ka baxnay oo shaqadii sidii loogu talagalay aanu gudan. Waayo sababtoo ah anigu waxaan ka mid ahaa ergadii ansixisay sharcigii baarlamaanka dastuurka lagu soo xuleeyey. Dastuurka waxaa ku taala baarlamaanka Soomaaliya waxaa bedeli karaa baarlamaankan hadda jooga oo ismadu soo xuleen, waxaa bedeli karaa baarlamaan lasoo doortay, dastuurkii ku taallaa. 3dii sane ee hadda ay ku jireen baarlamaanka Soomaaliyana shaqaday hayeen ama dhibaatada ay ummadda Soomaaliyeed u geysteen waynu garanaynaa. Shaqadoodba waxay ahayd mooshin inay ummaddii baabi'iyaan, laba ra-iisul wasaare xilkii ka qaadaan, haddeer madaxweynihii haystaan, iyagoon dalkii cidna waxba u qaban, cidna u sahamin. Maanta inay yidhahdeen madaxweynihii bila u hadheen waa inay ay mooshinka keeneen. Horta iyagu ma ka fekereen oo ma isku dayeen qodobkii ahaa 2016-ka baarlamaanka Soomaaliya hadda u jooga waxaa bedeli doona baarlamaan lasoo doontay? Horta ma ku fekerin? Waxaan qabaa inaysan ku fekerin oo geedkii ay saaraayeen iyagu ay gunta ka jareen. Dalkana haddii baarlamaanka haddeer madaxa laga jaro oo uu kala daato, meelaynu u soconno aynu garan weyno iyo qorshe cadoo meel inoo yaalla, waxa weeye dib inaynu u noqonno oo aynu ku noqonno meeshii aynu ka nimni. Waana nasiib darro ummadda Soomaaliyeed haysata. Anigu waxaan qabaa oo aan ku talinayaa hal qodob oo ah in shacabka Soomaaliyeed ay isku tashadaan, qaabkii ay wax ku xulan lahaayeenna ay isugu tagaan. Waayo sababtoo ah cid hadda wax inoo qorshaynaysa ama wax inoogu waa ogtahay guddi waxaa la xulay, guddi parliamentary ah oo ah guddida dastuurka ee parliamentariga. Ma one day may shaqayn, one day meele gobolla kama shaqayn, maamul goboleedna kama shaqayn, caasimadii kamay shaqayn. Waxaa jira guddi kale oo iyaduna ah guddi loo xulay arrimaha bulshada, wax ay iyagu qabteen oo ay arrimaha bulshada ay ka qabteen oo shaqo ah oo ay yidhahdeen war 2016-ka maxaan ku gaadhnaa, iyadana ma jirto. Xafladaha looga yeedho yidhahdaan arrimaha bulshada.
Su-aashaada cano.
Waxaan rabaa marka tala waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu soo maray waqti adag, meel adagna waa ka yimi. Runtii meesha adaga uu ka yimina anigu ma qabo in siyaasi ka keenay. Iyagaa bislaaday oo fahmay inay israadsadaan oo naf iyo maal ay mar qura in cagahooda ay dib isugu taagaan ay samaysteen. Marka waxaan qabaa waxaa la seebay xeedhano ilkana ku nabad xeedhano ay wax ku xagataa miyay ahayd, ilkana ku nabad galaan. Waxaa laynaga rabaa maamul goboleedada oo kale haddaan u noqdo, waa laysku wada haystaa. Ilaa xilligii Puntland baa u weyn iyo Somaliland, labadaba waxa ka taagan waad arkaysaan in dadkii deegaamadaa deganaa ay ka wadaan dhibaato, dagaal, colaad dhan oo la yidhahdo adigu ma qoli, reer hebel ma qoli karo, reer hebel lama qoli karo, oo maskaxda la iska haysto. Marka waxaan leeyahay federalismka waa ku jirnaa, waa muddo uus ku tagtay, kamana bixi karno, kamana noqon karnee. Waa inaynu caqli la nimaadnaa oo bulshada rayidku khaasatan iyo odayaal dhaqameedka. Anigu aan moolaynayo ma garanayo say dadka marxaladan 2016-ka ay u gaadhsiin doonto oo qorshe hadda cadcad oo ay la taagan tahay oo dadka Soomaaliyeed ay yidhahdaan qodobka iyo qodobka, labada qodob aan raacno. Waayo ku meel gaarka markaan ka baxaynay qorshaan haysanay, maanta ma haysano qorshe, ma qaba anigu. Waa ra'yigayga.
Aadaa umahadsantahay.
Marka waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo ha isku tashado, ee haddaba iyaga isku tashado, shaqeeya.
Aadaa umahadsantahay.
Haddaba maalin walba waxa telefishinada ilaacadaha ka dhacaya ama ka socda waa horumar ay shacabka Soomaaliyeed qabanayaan. Marka waxaan qabaa siyaasadda laftigeedana dad xalaala oo daacada oo muwaadina Oo Soomaali mooye oo jado kale uu leeyahay aysan jirin, oo dadkan axyaa wadaniya Soomaaliya ku hagi kara, aan xulana, waa xulan karnaaye.
Aadaa umahadsantahay, Canab. Barnaamijka wixii hadda ka dambeeya su-aal kaliya aan aadaynaa, waqtigaa nagu yar, su-aalahaan aruurinayna saa uga faa'iidaysano fursadda. Jawaahir, hay su-aal haddii aad qabto.
Marka hore waxaan leeyahay, waan soo dhaweynayaa in Dood Wadaag iyo TV-ga Universal ay mar labaad kusoo laabtaan. Runtii anigu waxaan qabaa, wuxuu sheegay Culusow inay siin doonaan 40% haween ama dhalinyaro. Waxaan la yaabanahay marka haweenka wax la siinayo, horta inaan anagu wax dhiibaya aan ka mid noqono oo haweenka Soomaaliyeed ay ka gudbeen in la yidhaahdo waxbaa laydin yeerina iyo dhalinyaro maanta uma diyaarsana. Gabdhaha Soomaaliyeed dalkan waxa meesha dhiga wuxuu ahaa qabyaalad iyo cadaalad darro. Oday dhaqameed iyo beel waxba looma keenaye. Waxay aniga igula habboon tahay, sida ay Asli sheegtay walaashay, in degmo wax laga soo doorto oo gobol wax laga soo doorto. Xildhibaan waxa uu galo iyo waxa uu gooyo odabeeleed keenayna maantaan u jeednaa. Soomaaliya maanta qabiil ma baahna. Soomaaliya maanta waxay maraysaa isku tashatay. Asxaabta iyo xilliga la leeyahana hadda dalkaba looguma talagelin inuu gaaro, ama caalamkana danuu naga leeyahay, annaga dhexdeennana danaan iska leeyahay. Marka waxaa moodaa caqabadda koowaad ee ragaadisay ummadda Soomaaliyeed inay baarlamaanka Soomaaliya ay tahay, sababta oo ah xildhibaan ku wasiir inta loo doortay qaarkood caruurahooda, nolol maalmeedkooda, caafimaadkooda iyo horumarkooda ay dibadaha ku nool yihiin. Suurtagal waxaa ah 140 xildhibaan ma dhamma inta joogtada ugu nool caasimadda. Caqabadda iyo cadaalad darrada koowaadna waxay ahayd inay ansaxsadaan dhaqaalaha dalka ugu badan ayaga. Haddana dowladda ay u ogolaatay in ayagii la ilaaliyo oo laba wiil loo qoro iyo amnigoodii dhaqaalahoodii loogu sii daray. Marka haddii wasiirka iyo xildhibaankiiba uu halkaan iyo halkaan iyagu ay isku maraayaan, waxaan rabnaa xisbiga imaan doona iyo kuwa hadda joogaba gabdhaha Soomaaliyeed ee dhalinyarada inay ayagu isku tashadaan, oo annagu maanta wixii ka dambeeya aan rabno in qof walbaba laga soo doorto meeshii lagu maaragtay uu ka yimid loona gudbo. Marka cadaalad darrada kale waxay tahay gobol xaguu ka imaanaya? Caasimadda maqaamka magaalada Muqdisho calaamad su-aal uu saaran yahay, gobollada qaar ma dhammaystirna. 2016-ka hal cod iyo hal qof xaggeen u soconnaa ma garanayno. An marka waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed inay iyadu isku tashato, Ilaahay inaan ka baqanno, meesha aan ku soconno, adduunyaduna ay noo wado, annaga qaarkeen aan isku wadnana inay tahay cadaalad darro oo ay ka kow noqonayso in sadbursimo ay rabaan dadka qaarkood. Marka anu waxaan leeyahay maqaamka magaalada Muqdisho ha laga hadlo. Kow, meeshii lagu noolaa 275-ta xildhibaan ay deganaayeen, xukuumaddu deganayd, ayaan caddayn maqaamka yeelan doonto. Imagine marka federaal iyo dastuur waxba kama jiraan. Marka waxaan leeyahay dastuurka ha lagu noqdo, asaga afti ha loo qaado, ummadda ha laga iibiyo, kadibna aan isku raacno. Waana mahadsantihiin.
Aadaa umahadsantahay, Jawaahir.
Waxaan haysano haysano.
Aadaa umahadsantihiin. Waktiga oo nagu yar awgiis, qof kasta su-aasha ha aado. Gabadhaa dambeeya.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigoo yar awgii waxaan boobsiinayaa saddex su-aal aqoon-yahanada aan ugu talagalay. Aragtida bulshada rayidka ee ku aadan hanaanka siyaasadeed, midda dhaqan dhaqaale ee saddexdii sano ee lasoo dhaafay ee dalka, waxaan rabaa inaan aragtidooda ogaado waxa ay ka qabeen wixii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaan rabaa inay noo raaciyaan waxa soo socda, ilaa aqoon-yahanku wuu ka fiiro dheerayaa bulshada, waxa soo socda ee Soomaaliya 4ta sano ee soo socota sida ay noqonaysana inay noo raaciyaan. Sidoo kale Professor Ciise wuxuu yiri yaana laga barxin, xitaa haddaan lagaa barxin oo annaga kuu dhaafno, go-aankaagu halkee buu gaari karaa, taladaadu halkee bay gaari kartaa, sideed u rajeynaysaa in loo fuliyo? Waxaan rabaa sidoo kale inaan raaciyo, ka warrama, waxaa jirta madasha wadatashiga ama leadership forumka hadda socda, bulshada rayidka sooma ahayn inay door ku yeeshaan oo xubno matala bulshada ay ka mid noqdaan? Haddii ay jiraanna inaad noo sheegtaan waxaa lagu matalay, haddii aysan jirinna sababtana lagu matali waaye. Waad mahadsantihiin.
Aadaa umahadsantaa. Waa idiin soo noqonaa su-aalahanan aan horta hormarinaynaa. Cabaas, haye, su-aalaha waa jawaabahooda waa u kokoobaynaa si aan dad kale u siino.
Okay, aad baa umahadsan tahay adeer, aad baa umahadsan tahay. Yaana la ka barxin waxaan ula jeedaa maaha yaana la waxa waaye ha lagu koobo dooda aragtida ah Muxuu aan soo bandhignay oo ah qabiilka waa la dimuqraadiyeyn karaa. Hala soo bandhigo, hala soo barbardhigo aragti kaleeto oo sheegaysa
Haye, aada umahadsantahay.
degmo ha layska soo doorto, sida degmada laysaga soo dooranayo. Degmooyinku gacanta annaga gogoldhigayga wuxuu ahaa doorasho degaan ku salaysan guud ahaan waxay ka dhacdaa degaan maamulkiisa gacanta lagu wada hayo. Marka hanaga barxinina, waxaan ula jeeday uun beesha caalamka iyo baarlamaanka laga hadlayo iyo waxaasoo dhan. Waxa annaga fikrad cad oo kooban ba soo jeedinay oo ah qabiilka waa la dimuqraadiyeyn karaayo, sidan si dhaanta baynu gaari karaa oo ka soo saari karaa. Maxaa soo socda?
Haye.
Maxaa soo socda?
Haye, aada umahadsantahay.
Maxaa soo socda 4ta sano soo socota? Gabadhaas weydiisay. Aniga waxaan umalaynayaa maantay marka la fiiriyo, la qiimeeyo, waan dhaanaa shalay. Shalay waan dhaanaa. Waxaanuna ku dhaanaa, waxaa jira hadda rukunadii talada. Rukunadii talada baa jira oo waxaa ka mid ah dowladdii waa jirtaa, baarlamaanka waa jiraa, dowlad goboleedyadu waa jiraan. Anugu dowlad goboleeda waxaan u arkaa ma aha wax jacayl iyo dad intay fariisteen isgeedkeena duruuf baa keentay. Malaha waxa iyagii see yihiin. Haddii la yidhaahdo hadda goldolooyinkooda hala sheego, aad baa loogu dheeranayaa. Laakiin se anigu koley intaan jiray waayeel baan ahay. Amina waxay tiri dadkii waayeel baanu nahay. Waxa weeye wax bilow ah oo dhaqaaqa oo orda oo eed la-aan anigu ma aanan arag, mana jiri karaan. Waxaynu u baahan nahay qaabka mathilaadda ee kama damaysta ah ee aynu hollin doono, isku dayi doono. Muxuu ahaayey markii laga doorashadan hadda aynu saadaalan inoo dhacdo, ilahay ninkiisna waa inoo dhacaysaaye, 4taas sano haddii la dejiyo jaantus cad, waxaan qabaa aniga 2020-ka inay doorasho dhici karto. Qolaa dad aan asxaab aan saxibno maalin ka wada hadlayna isla arrimahan ka hadlaynay ayaa waxay nin soo jeediyey Soomaalidu si loo midoobo, si ay u midowdo, waxay u baahan tahay inay cadow samaysato ya oo ay dhexdooda ah hilmaanto. Anugu taa mid kalean ku bedeli lahaa, Soomaalidu inay rajo midaysan inay samaysato, inaynu idhaahno halkanaynu joognaa 2020-ka dalka iyaga doorasha ka dhacaysa. Haddaan idhaahno sida doorasha u dhacdo, tallaabaha isku xiga iyo si isugu xigaan waa la yaqaanaa, maalin walba midka la sameynaya waa la yaqaanaa. Waxa weeye tanu ina dhaaftee. Aniga walkayga waxa weeye qabyaaladda maaha inaan jacayl u qabo anigu oo weligeyba maba ku caana maalinba kow dheh, jacaylna uma qabo. Waxa weeye danbaa ina dhigtaye, yay 4ta sanoo soo socota ina ka khasaarin baan ula jeednaa, aan ka gedkeeno.
Abaas, adigoo mahadsan, arrin koox kale la yiraahdo Gurmad aragti kale oo ay qabaanaa jirta oo ku saabsan in 270 sida ugu fudud in loo iyadoo uguna qarash yar loo fiiriyo arrinta 2016-ka. Kooxda Gurmud waxay qabaan in baarlamaanka Soomaaliyeed ee hadda jira muddo 2 sannadood loo kordhiyo. Labadaas sannadood inta marka loo kordhiyo, 2016-ka baarlamaanka Soomaaliyeed ay soo doortaan guddoomiye cusub oo baarlamaanka Soomaaliya uu yeelanayo, madaxweyne cusubna lasoo doorto oo doorasho ay dhacdo, ama madaxweynaha jooga uu ku guuleysto ama madaxweyne kala yimaado, madaxweyne cusub uu yimaado. Labadaas sannadood 2018-kana Soomaalidu ay u diyaar garoobaan sidii baarlamaan fiican loo soo xulan lahaa. Mar haddii qabaa'ilka lagu noqonayo, hadda qabaa'ilka laga keena 4.5 lagu keeno 135 oday ee laga keena baarlamaanka Soomaaliyeed, in baarlamaanka waqtiga loo kordhiyo, fikrad noocaasa iyana way qabaan kooxda Gurmud oo aan aada uga fogeyn fikradihii la soo jeediyey oo ay ku kala duwan keliya in xubno cusub oo xildhibaanaha baarlamaanka lasoo diro. Marka ayagu waxay ka doodayaan arrinta ku saabsan in mar qura madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, baarlamaankii, meeshoo dhan ay banaanaato, maadaama 4.5 hadda kor iyo hoos wax lagu soo dooranayo. Xildhibaanada baarlamaanka joogaa 2 sana ha lagu kordhiyo, iyadoo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ay jiraan iyo guddoomiye cusub oo baarlamaan, waqtigu ha dhammaado, dib iyadoo institutionku jiro dib ha loogu shaqo. Fikradaasna dhanka kale kooxa kale ka wada hayo Culusow.
Waxa weeye, waa mahadsantahay. Saad u tilmaantay, horta fikradda waa ku soo qornay meesha.
Waana qabaan. Gurmadna waxa weeye qodobo badan ay soo jeediyeen iyo shaqooyin la qabanayo muddada u dhaxaysa 2015-ka ilaa 2016-ka, ilaa labada sano oo baarlamaanka jirayo. Hase yeeshee markaa anagu aanu darisnay ama aan aragnay sida adigu waxay rabaan in madaxweyne la doorto, guddoomiye guddoon baarlamaanna cusubna la doorto. Marka markaanu fiirin uun daruufta hadda taagan iyo sida wax yihiin, waxay uu noogu muuqata waxa weye laiskuma diidana, ayagu laftigooda aqbalaad waxay aqbalsan yihiin 4.5 kii jiray sidiisii inuu suu jiro, laakiin cusboonaysiintii la rabay baarlamaanka ayay meesha ka saareen keliya. Marka anagu kolba waxa weeye markaanu darisnay uun hadda taladaas kuma aanaan raacin, laakiinse waxaanu ku soo muujinay in la ogaado oo taladu waxa ay tahay. Waxaana ugu weyn waxa weeye horta inaan isla fahmno doorashada waxaa loogu talagalay dadkii la doortay shaqadii loo idmado hadday fulin waayeen in shacbigu dad kale la yimaado. Intaasaa la siiyey, fursaddaasaa idiin furan, fursaddaas ka faa'iidaysta. Markaas ama xildhibaan ha ahaado ama ha ahaado hadhow madaxweyne ha ahaadee. Markee marka hore doorashadu waxay ka bilaabanaysaa xildhibaanka. Annagu kama aanaan hadlin hadda madaxweynaha qaabka sida loo dooran doono. Taasu waxa weeye dhaqdhaqaaqa bulshadu waa ka hadleen. Arrinta ku saabsan xisbiyada, runtii waxa weeye waxaa muhiima doorashadii ugu dambeysay 69-kii ilaa 87 xisbiyaa ka qayb gashay. Hadda daraasadaha socda, daraasadaha waxaa laisku haystaa waxa weeye ma saddex xisbiya waddanka laga dhigaa, ma shan xisbiya laga dhigaa, ma wax iska furanaa la dhigaa, see xisbigu ku noqon karaa, xisbigu ma mid diiniya ma noqon karaa, ma noqon kara miya? Mideeda kale waxaa jira waxa weeye nidaamka xisbiyadu wuxuu u baahan yahay saddex sharci iyo saddex nidaam oo inuu dalka ka jira loo baahan yahay si uu xisbi dalka uga hirgalo. Waxa ugu horeysa horta sharciga xisbiyada laftigooda, sharciga doorashada iyo sharciga guddiga madaxa bannaan oo habka loo maamul iyo hay-adaha fulinaya markii doorasha laisku qabsado oo muran ka yimaado. Mathalan hadda anigu aan xisbi abuurno oo xisbiga dhexdiisa aan isku qabsanno madaxdii xisbiga ama aan dad sharaxayno oo aan dad si xun u sharaxno, waana la dacweynaya. Yaa lagu dacweynaa? Maxkamaddu. Hawshaasuna waxay qaadanaysaa ugu yaraan 5 sano ka yar ma qaadanayso. Nidaamaa jira, buugagaa jira. Qur-aanku waxa weeye 700 ilaa 700 beej weeye. Arrimaha ku saabsan doorashada iyo axsaabta ilaa 1500 oo beejay gaarayaan si loo darso, loo raaco, loo fuliyo. Markaas marka qur-aanka barashadiisa dadka waxay ka qaadataa 2 sano iyo wax la jira mataqaanaa. Meeshaana waxaa arkaysaa waxa weeye intaasoo arrimood ayaa u baahan tafaasiil si loo xaliyo mushkilad kasta oo dhici karta markii nidaamkaas loo gudbo doorashada. Marka arrimahaasaa u baahan dadka aqoon lahaa jira, takhasusaa jira in la darso. Waayo waxa weeye muhiimku waxay tahay natiijada ka soo baxaysa doorashadu waa inuu dadku ku qancaa. Marka intaasoo shaqaa inta la qabto, haddii maalan waxa ka soo baxaa dadku uu ku qanci waayo sida hadda 4.5 aan loogu qanacsanayn, ayadana mushkilad kale. Waayo ama waxaa weeye reer hebelaa batay, reer hebelaa yaraaday, qolo hebla ma aysan helin, minority-a laga tegey, qolo hebla awal wax heli jirtaa wax loo diiday. Waxaa soo baxaya 200 oo mashaakil oo ay adag tahay in la xaliyo. Markii doorasho la yimaadana maxkamado keliya wax xallin kara maahane, nidaam oo adiga oo xeer jajaba ma lagu xallin karo markaas.
Aadan waa sitaa Culusow. Axmed Nur, hay su-aashaada, hay su-aashaada, hay.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Waa idin siinayaa, hay hay haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan raggii iga horreeyey iyo gabdhihii iga horreeyaan la qabaa in mahadcelinta iyo bogaadinta TV-ga Universal. Waxay su-aashaydu waa kooban tahay. Waxaan aad uga fikiraa jira oo ah dhaqaalaha waddanka sida uu yahay marka aad fiiriso. Aqoon-yahanada su-aashaan u jeedinaya waxay tahay, ma ka fikireen sidii loo yareyn lahaa xildhibaanada hadda jira, oo iyaduna noqonaysa step oo aan doorashada intaan la gaarin 275 xildhibaan ma qaadi karaa dhaqaalaha Soomaaliya? Marka waxaan rabaa aqoon-yahanada taladoodu waxay iila muuqataa aniga inay ka maqnayd in steps-ka la rabo in oo laga gudbo bridge-kan 4-tii sanaba inaan meel gaarno. Meesha aan gaarayno markan waxay ahayd inay aqoon-yahanada soo jeediyaan taladaas. Waa ka xumahay, waxaan laakiin aan ku taageersanahay 4.5-ka ama shanta beelood. Waxaan ugu taageerayaa waxay tahay hal meel aan ka eegaya, waa inay dadka laga tiro badan yahay waa inaynay ka maqnaanin goobta.
Haddii doorasho kale ama si kale gobol iyo degmaa loo qaybinaa la yirahdo, degmadaas waxaa hubaala in gabdhuhuna ayna ka soo baxayn kana soo baxayn waxa la yidhaahdo iyo sheeg dadka laga tira badan yahay. Marka taasna waan ku taageeray. Waa mahadsantiin.
Aadaa umahadsantihiin. Su-aalaha aaday u fara badan yihiin dabcan, aragtiduna hal habeen keliya kuma soo koobi karno. Adinkoo raalli ah, fursaduhu waa badan yihiin, programmaduna waa badan yihiin, barnaamijyadeennuna aaday u badnaanayaan. Ninkaa odaga ah oo dhallinyarada aan siinaynaa su-aal inuu weydiiyo. Hay, su-aashaadana koob.
Bismillah, alxamdulilah. Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Cali oo Jaamacadda Soomaaliya ka barta cilmiga bulshada iyo waxbarashada. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo indheergaradka iyo macalimiinta su-aalo kookooban oo ah: bulsho waliba waxaa kiciya ama dejiya aqoon-yahanada. Waktigana waa waqti gabawsi ah oo wax yar ay hareen. Maxaa u diiday waqti hore inay daraasad sameeyaan oo ay dadka kiciyaan? Su-aasha labaadi waxay tahay, maadaama aad odayaal tihiin, indheergaradna tihiin, cilmina aad leedihiin, qabiiladii Soomaaliyeedna aad ku jirtaan, maxaa diiday inaad booskii qabaa'ilada odayaashu ay ugu jiraan soo gashaan si xildhibaanada aad u doorataan? Su-aasha saddexaadi waxay tahay, 4.5 ha ahaado qalad ama sax, dadka waa laga dhaadhiciyey. Sidee baa looga dhaadhicin karaa in 4.5-ka laga gudbo oo meel ka duwan oona ka wanaagsan loo gudbo? Waa mahadsantihiin.
Aadaa umahadsan tahay. Su-aalaha ninkaa dhalinyarada haye, culus haye.
4.5 waxaa looga gudbaya haddii Ilaaha idmo xisbiyada iyo doorashada xisbiyada mataqaanaa. Haddii Ilaaha idmo, waxaa la rajeynayaa waxa weeye in shaqadooda haddana la bilaabo loogana gudbo. Arrimaha kale hadde waxay la tahay doorashada hadda waxaan nidhi 100-ka qofood oo xildhibaanada dooran doonta, aqoon-yahanadii waa in la keenaa, haween la keenaa, ganacsato la keenaa, siyaasiyiin. Bal taasaan ku tijaabin doonaa iyaga laftigooda ya wixii ka soo baxa inaan adigu aragno haddii Ilaaha idmo sida ay ula baxaan iyo wixii soo galaan. Su-aashiisii ahayd maxaa hadda ka hor u kicin weyseenna, meeshaan ka gaarnaan ka qabanaynaa, hadda aan kasii wadna haddii Ilaha idmo.
Shirwacaye, maadaama barnaamijku gabagaba yahay, doodii ra'yigii ku saabsanaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ay soo jeediyeen aqoon-yahanada Soomaaliyeed, dabcan dad badanaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay, waana fikrad ku cusub dadka Soomaaliyeed, inkastoo lasoo aruuriyey oo fikraduhu kala duwan yihiin. Talooyinka iyo aragtida dadka Soomaaliyeed aad ka kororsateen, maxaa aragtidiina aad kusii biirinaysaan adiga ahaan, as aqoon-yahan ahaan?
Waa mahadsan tahay. Waxaan filayaa barnaamijku inuu gabagaba yahay ood rabtid inaad aniga ugu qatintid. Wax badan aan ka kororsanayna dabcan. Waxa weeyaan wax ka kororsanaynaa aaraa fara badan ayaa jirta. Aqoon-yahankuna ma aysan gunaanadin markii hore oo ma dhihinin waraaqdu waa dhammaystiranta. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in laga sii shaqeeyo oo waxyaabaha dambe ay sida ay ku hirgelaydo in la sameeyo ay tahay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dooddu aaday u muhiim u tahay. Waxaan loogu talagalayna waxay ahayd aaraa'daa fara badan in lagu naaxiyo muxuu aha qoraalada soo socda ee dambeeto. Annaguna waxaan sii wadi doonaa iyo adinkuba in hawshan ay maaragta aysan ahayn ra'yi aruurinta iyo doodda dadweynaha inay gaaraan. Annagu waxa weeyaan ra'yigan haddii aqoon-yahanadu ay soo saareen, haddii ay faylku jiri lahayd macno ma taraydo, laakiin caawa waxa weeyaan waa gardhalad baa laga dhigay. Gardhalad dadku way yaqaanaan u malaynaya. Waxa weeyaan banaankaa la keenay, waa la gardaadiyey. Waxaan rajaynaynaa oo kale in doodahani ay sii socdaan oo maaragta haweenkuna ay markooda ku ceshadaan, muxuu ahay, odayaashuna ay markooda ku ceshadaan, bulshada qaybaheeda kala duwan ay maaragta ay muxuu ahay ay la yimaadaan. Waxaan dhihi lahaa anigu dadka Soomaalida hadda dib u heshiisiin xoog lama soo marin oo ay isku laabxaartaan oo muxuu ahaa mataqaanaa wixii ku kala maqnaa ay maaragta si uga heshiiyaan ma dhicinin. Waddanka qaybo ka midana dagaalaa ka socda, dadku weli way hubaysan yihiin. Marka waxyaabahaasoo dhammi in la tixgeliyo ayay iyaguna u baahan yihiin. Dadkan hoose ha la geeyo. Waxa weeyaan Soomaalidu inay talada yeelato waaye, taladu inay u dhowaato dadka, taladuna ay dadka ay ka timaado. Wixii laacdanka dusha sare laga maamuli muxuu ahay lagu dhammaysan jiray inay hadda yaraato oo maaragtay hadda dowladdu gobolaa noo dhisan, degmadii inay gaarto, tuuladii inay gaarto, qoyskii hoose inay gaarto ayaa ra'yigu u socdaa. Ee ra'yigu uma socdo in wax la tuurtuuro. Wax dhisan baa wax lagu dul dhisaa. Marka hadda gobolaa dhisan, dowlad dhexaa dhisan, Waxaan rabnaa in markaa degmadii iyo dadkii hoose ay arrintu gaarto, dad badan inay talada wax ku yeeshaan, faragelintuna ay markaa xoogaa yaraato oo inay yaraato, oo meeshaan hoosoo dheriga lagu karinayo cid waliba hiba gacanta ma gelin karto. Marka talada anigu waan soo dhoweynayaa aqoon-yahanka, waxaanan qabaa muxuu ah mataqaana aqoon-yahankuna inay dadaalkooda sii wadaan, dadkuna araadaa badane caawa lasoo jeediyena waa la tixgelin doonaa, gogoluhuna halkan kuma ekaan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aadaa umahadsan tahay Cabdullaahi Maxamed Sharwac, Maxamed Maxamuud Maxamed Culusow, Cabaas Axmed Cabaas oo barnaamijka caawa igala qayb galay, dadkii Soomaaliyeed ee sidaasoo kale iyaguna nagala qayb galay, dhammaan dadkiina daawanayay ee dunida dacladeeda naga daawanayey ee barnaamijka la socday iyaguna sidaasoo kale. Barnaamijkan oo ah taxane telefishinka Universal Higsiga 2016-ka ugu talagalay, oo aanu kasoo bilownay xukuumadda, baarlamaanka, caawana ururada bulshada ay nala joogeen, oo dib ugu gudbi doono ururada bulshadooda laftigooda, sida hadda Shirwac sheegay, haweenka Soomaaliyeed, dhalinyarada, qaybaha ururada bulshada qayb qayb aanu arki doono, sidaasoo kale xisbiyada iyo maamul goboleedyada aragtidoodana iyaguna aanu sii wadi doono. Intaas ayaanu kusoo gabagabayna. Waxaan u mahad celinaya dhammaan dadkii barnaamijka ka qayb qaatay. Tan intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid a, waa Cawul Daahir Nabadino.